Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaahu, ama bacdu. Mahadoo dhan Ilaahi subxaana wa tacaala keligiis baa iska leh. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala galabta inaanu qabanno kelimadan ku saabsan ixtifaalka ama xafladda mawliidka. Mawliidka in loo dhigo xaflad, mawlidkuna waa dhalashada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam in loo dabaaldego xukunkeeda sharciga. Wax qarsoon ahayn, sanad kasta bishaan markii la soo gaaro waxaa bilowda khilaaf ay muslimiintu isku khilaafaan u dabaaldega dhalashada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam bishaan Rabiicul Awal. Waxaan marka rabnaa insha Allah kelimad kooban inaanu galabta ka nidhaahno mawlidka iyo dabaaldegiis, annagoo ka hadlayna ama ka hadli doonna maxalu nisaaca, waxaa la isku haya maxay yihiin, iyo taariikhda ay leedahay xafladani, iyo halka ay ka soo bilaabatay, iyo xukunkeeda sharciga, iyo ka jawaabidda shubahaadka qaarkood, shubahaadka bacd almuxtafiliin qaarkood. Waxaanu ka horeynaynaa horta khilaafka ixtifaalka ama bishan waxa la isku qabtaahay maaha jacaylka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Bishan sanad kasta dood iyo khilaaf baa yimaada. Khilaafkaasi kuma saabsanaa maxabada suubanaha calayhi salaatu wasalaam, kuma saabsanaa jacaylka Nabiga calayhi salaatu wasalaamna. Qof muslimihi oo qalbigiisu ka maran yahay ma jiri karo. Oo rumaynta Ilaahay subxaana wa tacaala baa waxaa ka mid ah rumaynta Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul yahay. Suurtagalna maaha qofku inuu yidhahdo Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa rumaysnahay mana jecli. Khilaafku marka maaha khilaaf ku saabsan maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waayo maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa min asli aliimaan. Qofkuna muslim noqon mayo ilaa uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyo, jeclaadana. Oo ciddii Nabiga calayhi salaatu wasalaam necbaa tahay muslim maaha, mu'minna maaha, suurtagalna maaha inuu muslim yahay. Idan in la isku qabto ama loo weeciyo xafladda dadka dooda ka qaba, ma la xafladaynaya dhalashada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma loo dabaaldegaya mise loo dabaaldegi mayo? Dadka dooda ka qabaahi in la yidhaahdo maxabadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo jacaylkiisay dood ka qabaan waa gaalaysiin la gaalaysiinayo, waana duwid doodii la duwayo, lagumana heshiinayo. Ilaa qofku wuxuusan diidanayn haddaa ku khasabtid waa diidantahay aad tirahdid, lagu heshiin mayo. Waxay la mid tahay dadka qaarkii oo marka lagu yidhaahdo war waxaa samaynaysaan jihaad maaha, muslim baad laynaysaan, muslim baad gaalaysiinaysaan, ku oranay jihaadkii baa diidanta. May falkaagu haddii jihaadkii inuu yahay xaqiiji, aduu ficilkan adaa le, adaa samaynaya. Aayadii xadiid odhanaya ninkaa ficil kastoo uu sameeyaahi oo qaabkaa uu sameeyaahina waa jihaad ma jirto. Adaa ijtihaaday, waxaa tiri falkaygu waa jihaad. Ninka kaa aragtid duwanna wuxuu leeyahay may jihaad maaha, adiguna macsuum ma tihid. Sidaasoo kale baa waxaa laleeyahay midkaan ixtifaalahaya, ficilkan aad samaynaysid nagala hadal. Amaa maxabada Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo arrin gaara wey. Qofkii diidaahiyo oo yidhaha Nabiga calayhi salatu wasalaam lama jeclaan karana waa qof Ilaah iyo rasuulkiisa ka furtay. Qof caqli leh wuxuusan ka doodayn asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam inay ahaayeen kuwii Nabiga calayhi salaatu wasalaam u jeclaa oo cid ka jecel inay jirin, maxabada heerkay ka gaareenna dabadood cid gaari ka dhaahi aanay jirin. Waxaa kaloo soo qof caaqilihii ka murmi karin inaanay xafladdan dhigan, waayo hadday dhigaan hadda hanaloo soo raro kutubta ay ku taalla iyo meesha ay ku dhigeen iyo ila cilmigii salafka waa la qoray waana la weriyey. Mar haddaanay dhigin waxay kutusaysaa xafladdan oo la dhigaa inaysan maxabadii Nabiga calayhi salatu wasalaam iyo jacaylkiisii aysa ahayn. Waayo hadday maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo jacaylkiisii ay tahay ayagaa nooga horeyn lahaa, sida aanu sii bayaanin doono. Waxaa kale oo qodob oo meesha yaal arrintan ah xafladdan dadkii dadka u jeclaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa inaanay dhigin oo ay tahay wax dib ka soo dariyey oo quruun dhaadheer kadib, ugu yaraan 4 qarni inay bilaabatay, ousan Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii iyo atbaacdii iyo aima almutabaca, aimada la raacsan yahay, aanay samayn. Waa maxalu ijmaac wey. Culummada la yidhahdo waa banneeyeen ama banneeyeyba oo ragga xafladda dhigayaahi ay ku tiirsadaan waxay caddaynayaan inay bidco tahay. Doodi kuma jirto xafladdan la samaynaya xaflad bidcaa oosan Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu aysan samayn inay tahay, doodi kuma jirto. Qofka asagoo hadda isa soo maqiiqaya oo xaqiiqada diidaya wuu samayn karaa mogta. Waa hore nin waxaan arkaya yidhi bal facalahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, inta la yidhi waa bidcoye, nabigaaba sameeyey. Qofku waa oran karaa moogtahay, yani wax waa iska sheegan karaa dadka, de annagu afka ka toli mayno. Laakiin waxa muhimkaah waxa weeye in xaqiiqada aan laga been sheegin. Wuxuuna mar hadday diin yihiin, haddii diintu waa iska caddahay oo adaa haddaad tidhahda waxaas waa jirtaa, waa qoranta, waa dhacday, waa la sameeyey, daliil baa lagaa doonaya, mana aad soo heli kartid. Waxaa marka la isku waafaqsan yahay inay tahay bidco, mawliidkan inuu yahay bidco. Yani bidca macnaheed waxa nabigu calayhi salaatu wasalaam ma samayn, salafka saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacdoodana ma aanay samayn, Ilahay ugumay dhowaan. Yani wixii soo degay nabiga calayhi salatu wasalaam kusoo degay.
Aayadihii kusoo degay iyo axaadiistii kusoo degay ka mid ma ahayn maalinkii aad dhalatay u dabaaldeg, ka mid ma ahayn, kumana ay jirin. Culummada u qiil bixisay, laakiin dee culummo islaama oo aan ayagu hadda wixii ka been sheegayn, waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llah, ee geeriyooday taariikhdu markay ahayd 852-dii hijriga. Alimaam Asuyuuti kitaabkiisa Alxaawi, jaladka koowaad, safxada 229, wuxuu kusoo raray oo leeyahay: waqad su'ila shaykhu lislaam xaafid alcasri Abulfadl Ibnu Xajarin can camali lmawlid. Ibnu Xajar baa waxaa la weydiiyey mawliidka la dhigayo, la samaynayo. Fa ajaaba, wuxuu ku jawaabay bimaa nasu, wax naskiisu yahay, nas weeye, ay bixuruufihi. Wuxuu yidhi: aslu camali lmawlidi bidcatun. Horta mawlidka in la dhigo oo la sameeyo asal ahaan waa u bidco. Lam tunqal can axadi min asalafi asaalixi min alquruuni athalaatha. Hal qof oo salafkii ka mid ah oo saddexdii qarni mid ka mida noolaa lagama soo rarin. Yaa saaleh Alxaafid Ibnu Xajar. Kadib waa yani waa baneeyey, yani shuruud buu ku xiray, waa qayday, waa laakiin muxuu kuu qaray? Horta baalku waa bidco buu muxuu yahay buu yidhi, ixtifaalku waa bidco. Ka soo gudub. Waa Abu Shama Almaqdisi raximah allahu tacaala oo geeriyooday, Ibnu Xajar ba ka horreeyey oo 665-tii geeriyooday hijriga. Wuxuu leeyahay: waa min axsani maa, shay waxaa ugu wanaag badan, ibtudica, la bidcaystay, fii zamanina min hada alqabiil. Bidcada bannaan, bidco inta bannaan uu sheegay waxaa ka mida buye maa kaana yufcalu, wixii lagu samayn jiray, bimadiinati Irbil jabaraha allahu tacaala kula caamin fi lyowmi almuwaafiqi liyowmi mawlidi nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Bidcooyinkaas wuxuu yidhi waa magaaladaas Irbil la yidhaahdo, sanad kasta markii la gaaro maalinku nabigu calayhi salaatu wasalaam dhashay, waxaa lagu dhigi jiray maxay? Xaflad oo min asadaqaat walmacruufaat wa idhaaru aziinati waasuruur. Kitaabkiisa la yidhahdo Albaacith cala inkaari albidaci walxawaadith, safxada 23 ayuu ku sheegay. Wasakhaawi raximah allahu tacaala oo isna geeriyooday 902-dii hijiriga wuxuu leeyahy: aslu camali almawlid الshariif lam yunqal can axadi min asalaf الصaalix fi alquruuni الثalaaثati alfaadila, wa inama xadatha bacdah. Mawlidka asal ahaan lagama soo rarin qof salafkii ka mid ah quruuntii faadilada ahayd ee dib buu ka soo dariyey buu leey. Almawlid alrawi fi lmawlid annabawi limulla Cali Qaari, safxada 12 baa ugu noqonaysa. Walxaafid Asuyuuti raximah allahu tacaala oo 911-dii hijriga geeriyooday wuxuu leeyahay, oo ragga baneeye ka mid, culimada banaysa ka mid a: awalu man axdath, qofkii ugu horreeyey oo soo darisiiya ficla dalika saaxibu Irbil Almelik Almudafar. Markaasuu sheegay magaciisa iyo yani wuxuu sheegay ammaantiisa raaciyey. Alxaawi jaladka koowaad, safxada 222 saa ku sheegay inuu yahay bidco. Waxaa kaloo sheegay Alfaakihi, isaguna waa Maliki, wuxuu geeriyooday 734-tii buu geeriyooday: laa aclamu lihada almawlidi asla fi kitaabin walaa sunati walaa yunqalu camaluhu can axadi min culamaa'i alummati aladiina hum alqudwatu fi addiin almutamasikuuna biathaari almutaqadimiin, bal huwa bidcatun axdathaha albaطaaluun washahwatu nafsin ictanaa biha alakaaluun. Isagu waa kasoo horjeeda, ragga kasoo horjeeda culimada diidan. Wuxuu leeyahay marka kitaabka iyo sunnada asalkuma leh, salafkii cid ka midana ma ay samayn, iyo culummada lagu daydo raadkooda la raaco, bal waa bidco ay soo daraysiiyeen albataaluun, kuwa baagamudada ee camal la'aanta. Wa shahwatu nafsin, waa naf waxay jeceshahay oo ictanaa biha ay dar yeelaan oo ictineeyeen alakaaluuna, kuwa cirka weyn, ragga cuntada raba, hilibka iyo sabgaadka. Ila meesha hilib baa lagu cunaya mawlidka mogta asalkiisa, ragga hilib raba babaalkan bidcadan keenay ba isagu leeyahay, niman hilib doona. Waa yahay. Kitaabkiisa waxaa la yidhahdaa maxay? Almawlid fi camali almawlid, safxada 9 buu ku sheegay muqadimada hore ah. Alimaam Ashawkani 1250-kii hijriga geeriyooday: walam yunkir axadu min almuslimiina anahu bidca. Qof horta muslimiinta kamid inuu bidco yahay, laakiin waxaa laysku hayaahi ma uu inkirin buu leeyahy, laakiin waxaa laysku hayaa waa bidco fiican oo wanaagsan iyo war bidca fiicnaan male, wixii waa fiican yihiin iyo waa bidco kala daa. Doodu halkaasay horta ka taagan tahay, halkaasay salka ku haysaa. Wixii kaloo marka layska sheego aan ahayn inuu bidca xasana yahay, inuu bidco yahay, wixii kaloo aan ahayn ama banee ama diidanow, waxaan bidco ahayn oo aad sheegtid waa waraan jirin aan macna lahayn wey, waa war meel cidlaa laga soo qaaday wey. Markuuna de qofku isagu wuxuu rabaa haddaad rabto waa waajib, qof waa oran karaa soo maami, bal waaba waajib baa oran karaa. Yacni xukunkiisa wax ma ka bedelaysa? Mar hadday culimmada muslimiinta ay leeyihin war qof culimmada muslimiinta ka mid oo inkiray inuu bidco yahay ma jiro, mukhaalif iyo muwaafiq, mid samaynaya iyo mid aan samaynayn intaba maaragtay. Qaarkood waxayba lahaayeen Suyuuti oo kale waxaa bilowday dee malik Almelik Mudafar, nin boqoraa bilowday oo la qurux badnaatay. Hadda nin boqora annagu diinteenna kama qaadano. Diinta aayadii xadiid ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliya baa laga qaataa. Sidaa wey maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan erayada isu raaciyey.
Inaan kuu sheego, ilaa yaantaan moogtahay waa laysmajar habaabinayaaye. Caamadii waxaa lagu khalday jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka nabiga waay, jacaylka nabiga calayhi salatu wasalaam saxaabada iyo salafka miyaad ka jecleed adigu? Waa maya. Haye, maxay hadday calaamatu jacayl, calaamad jacaylka nebi haddii ay tahay, oo waxaa la yidhahdo mawliidka oo la dhigaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la jeclaanayo ay tahay iyo maxabadiisii, ayagu maxay u samayn waayeen, u dhigi waayeen? Idan marka calaaqa lama le jacaylka. Wixii kale markaan ka wada hadalno, Ilahay ma loogu dhowaan karaa? Waa ka gaar jacaylku. Ilahay ma loogu dhowaan karaa mise loguma dhowaan kara? Aan ka wada hadalno. Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay calaamada lagu garanaya inaa asaga jeceshahay, Ilaahay jeceshahay iyo rasuulkiisa jeceshahay, waana itibaaca lal ibtidaac. Inaad bidca la timaadid maaha. Itibaac iyo ibtidaac waa kala duwan yihin. Itibaac waxa weye inaad raacdid, ibtidaacna waxa weye waa maxay? In adigu jeebkaaga wax ka dayatid oo wax la timaadid wey. Itibaac markaa ayaa akbaru calaamatin ah, calaamadda ugu weyn oo calaamada ah lagu garanayo inuu qofku nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo rabbigii jecel yahay waxa weeye waa alitibaacu. Waxaana u daliila qowluhu tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum. Waxaa ku tidhaahdaa haddaad jeceshihiin Ilaahay, aniga isoo raaca, Ilahay waa idin jeclaanaya, dembigiinana waa dhaafaya, dembigiinana waa dhaafaya. Waxaanu doonaynaa inaanu raacino aathaar salafku ridwaanullaahi calayhim say nabiga calayhi salaatu salaam u jeclaayeen kutusaysa. Waa gef marka in la yidhaahdo wax maxabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ah oo aanay salafku aqoon baanu annagu uga hormarnay soo helnay, gef weeye. Cabdullahi bn Camr bnu Caas radia allahu canhuma wuxuu werinayaa aabihii inuu yidhi, Camr ibnu Caas baa wuxuu yidhi: wamaa kaana axadu axaba ilaya min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Qof aan nabiga calayhi salaatu wasalaam ka jeclahay ma jirin. Dadka waxaan ugu jeclaa buu leeya nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Walaa ajala fii caynii minhu, ishaydana cid kaga weyni ma jirin. Wamaa kuntu utiiqu an amla'a caynii minhu ijlaalan lah, mana aana awoodin inaan nabiga calayhi salatu salam ka indha buuxsado oo si toosa u eego, weyneyn aan weyneynayo. Walow su'iltu an asifahu maa atiqtu, haddii la yidhahda nabiga calayhi salaatu wasalaam sifeeyo tilmaanna ma awoodo, ma awoodeen, liannii lam akun amla'u caynii minhu ijlaalan lahu, weyneyn darteed mana aan awoodin bu leeya nabiga alayhi salatu salam ka ilbuuxsado. Akhrajahu Muslim. Wa Anas bnu Malik radia allahu canhu wuxuu leeyahy, maalinkii Uxud buu ka sheekeeyey dadku markay jabeen saxaabada ridwaan ullahi calayhim, ayuu wuxuu leeyahay Abu Talxa wuxuu ahaa rajulan raamiya, nin shiishyahana wuxuu ahaa buu leeyahay. Maalinkaas laba qaws, saddex qaws waa jebiyey si u boobsiinayo, fallaarta u ganayo. Nabiga calayhi salaatu wassalaam ayaa fallaaraha u dhiibaya, u ganayo, leebka u ganayo. Marka ayaa nabigu calayhi salaatu wassalaam dadka inta madaxa la soo baxay eegay, bal cadowgii iyo fiirfiiriyey. Wuxuu ku yidhi Abu Talxa: yaa nabiy Allah, nebigii Ilaahayow, biabii anta wa ummi, hooyada iyo aabbahay ha lagugu furtee, laa tushrif, ha hawan qaltaagin, ha eegin, yusibka sahmun min sihaamihim, waxaa kugu dhacaya maxay? Leeb ka mid ah leebabkooda, sihaabi alqowm, naxrii duuna naxrik, yani fallaarta u socota dhuuntaada waa inay tayda ku dhacdaa. Sidaas ayay ahayd maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gacan baa ku qallashay difaacaasuu nabiga alayhi salatu wasalam u difaacayay. Wuxuu leeyahay Qays ibn Abi Xaazimin qaala: ra'aytu yada Talxata shallaa, waxaan arkay gacanta Dalxo oo angegan maalinkaasi qallashay. Waqaa biha nabiya sala allahu alay wasalam yowma Uxud, wuxuu ku ilaalinaya, waranka kaga xigsanaya oo fallaarta kaga difaacaya iyo nabiga calayhi salaatu wassalaam. Akhrajahu Albukhaariyu wa Axmed wabnu Maajah. Wa Cabdullahi bn Abi Awfa wuxuu leeyahy radia allahu canhuma qaala: kuna maca anabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga ayaanu la soconnay xiina ictamar, markuu cumraystay cumrada cumrat lqadaa. Qaala: fataafa fatufna macah, wuu tawaafay, waa la dawaafayn, wasallaa, waa tukanaya, wasallayna macahu, wasacaa bayna asafa walmarwati, sacyigii buu sameeyey Safiya Marwa. Fakunaa nasturuhu min ahli Maka, reer Maka baanu ka ilaalinayn oo ka qarinayn, laa yusiibuhu axadu bishay, si aan cidi. Raggii marka saa uu ilaashanayay oo hareeraha ka taagna oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhiigooda iyo dheecaankooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo xoolahooda iyo la garab taagnaa. Nin hadda iska dhargay oo hilib inta cunaa ku haya waxa kan la yidhaahdo waxayse samayn baa maxabaaya anigu aan sameeyey. War walaala, waxa kan la yidhaahdo warka u yara kaadi. Sheikh Lislaam Ibnu Taymiyata raxima allahu tacala wuxuu leeyahay isagoo mawlidka ka hadlaya: faina hada lam yafcalhu salaf, salafku ma ay samayn, maca qiyaami almuqtadii lahu, wax keensanaya inay sameeyaan iyadoo meesha yaallaan oo dee farxadda ah.
Wa cadami almaanici minhu, wuxuu diidayana aanay jirin inay magaalada Maka ku dhigtaan markay furteen, ama ay Madiino kolkii ay u hijroodeen ay ku dhigtaan, ama magaalooyinkii kale iyo wadamooyinkii kale ay heleen. Maxaa u diidayay salafka ridwaanullahi caleyh? Wuxuu diidaya ma jiraan. Arrinka marka sir baa ku jidha ay isaga daayeen oo ah inaan la amrin dee. Qaala walow kaana haadaa khayran maxdan, khayr maxdiga hadduu ahaan lahaa, aw raajixan ama badan, sharbaha la socdee badan, lakaana asalafu ridwaan ullahi calayhim xaqa bihi mina, iyagaa nooga mudnaan lahaa. Fa inahum kaanuu waxay ahaayeen salafku ashadee kuwa daran maxabatan lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, xagga jacaylka nabiga calayhi salatu wasalaam ay u qabaan, wa tacdiiman lahu mina, iyo weynaynta ay weynaynayaan, annaga waa nooga darnaayeen. Wa hum cala alkhayri axras, khayrkana iyagaa ugu dadaadil badnaa. Wa inamaa kamaalu maxabatihi wa tacdiimihi fii mutaabacatihi wa taacatihi, jacaylka nabiga calayhi salatu wasalaam ee dhammaystirani wuxuu ku saabsan yahay xaggee? Wuxuu ku saabsan yahay raacidiisa iyo taacadiisa. Qaala wa ixyaai sunatihi, sunadiisa in la nooleeyo baatinan wa daahiran, wa nashri maa bucitha bih, wixii lala soo diray la faafiyo, waljihaadi calaa dalik, arrinkaa in jihaad lagu bixiyo, bilqalbi qalbiga iyo walyada gacanta iyo walisaan. Faina hadihi طariiqaة asaabiqiina alawaliina min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuhum biixsaan. Wakaa warkooda wey. Taabaa marka maxabada nabiga alayh salatu salam sidaa wey. Maxabada nabiga daahir ahana kaaga muuqato oo sifaatkiisi waa qoran yihiin oo shamaa'ilkiisi waa qoran yihiin, daahirkiisii su ahaa ha kaa muuqato. Nin marka bidcaba ka dhigayo sunada nabiga alayh salatu slam, garkiisii ay sheegeen saxaabadu wariyeen, markuu qur-aanka akhriyahayo ama salaada uu tukanayo, kaanat tatarib lxiyatuhu, garkiisu way yani markuu wax akrinayo waxay ahayd mid dhaqdhaqaaqda ay odhanayeen, ayaa mid bir ku ileeyey oo shaaribihiisii daysay sida Faransiiski ayaa wuxuu ku leeyahay ceeb ka dhigaya garkii, ama maradii gaabneedoo nabigu calayhi salaatu wasalaam aqowga kasaha laga sarmariyo uu yidhi ceeb ka dhigay, ama qamiiskii ceeb ka dhigay. Markaas wuxuu ku leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam baan jeclahay, haddaad jeceshahay waad raaci lahay. Annagoo qof muslima ku oran mayno ma jeclid nabiga calayhi salaatu wasalaam sideedaba qof muslima, waayo maxabadu waa min acmaali qulub. Ha calaamado daahira waa loo deliishan karaa, la oran karaa dee waa ficilkaagaasi wuxuu kutusayaa ama qowlkaagaasi inaadan jeclayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qof muslima inaad tidhahdid ma jeclid nabiga calayhi salaatu wasalaam, weligaa ha ku dhirin hana oran. Laakiin calaamada loo dejiyey jacaylka nabiga calayhi salatu wasalaam waa itibaacu sunnati. Qofba qof inta uga dayasho badan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka jeceliy. Hadalka Shekh Islam Ibn Taymiya wuxuu ku yaalaa Iqtidaau Siraat Almustaqiim limukhaalafati Asxaabi Aljaxiim, mujaladka labaad, safxada 123. Yaa bilaabay mawlidka? Yaa bilaabay mawlidka? Cidda bilowday waa laysku qabta. Suyuuti oo kale waxayna soo martay inuu odhanayey boqorkii Irbil ee la odhan jiray Almelik Mudafar baa bilaabay, laakiin sida taariikhyahanadu ay sheegeen waa looga horreeyey. Magaaladaasu ka bilaaba iyo Ciraaq, laakiin waa looga horreeyey oo waxaa uga horreeyey Masar. Niman boqorraayo Masar degey oo Masar iyo Maqrib qabsaday, Maqrib alcarabi Maqribka qabsaday ayaa uga horreeyey. Nimankaa waxaa la odhan jiray Alcubaydiyuun. Waxaa kaloo loo yaqaana caamada u bixiyeen Alfaatimiyuun, oo ayagaa been sheegay oo yidhi Faatimaan ku abtirsanaa, Faatimo Rasuul, Faatimo Rasuul dhasheedii baan nahay, halkaasaanu kasoo jeednaa bay yidhahdeen. Lakiin beenaalayaal bay ahayn sida imaan doonta. Nimankaasaa bilowday. Nik taariikhyahankii caanka ahaa Axmed ibn Cali Almaqrizi ee shaaficiga ah ee imaamka ahaa ee geeriyooday 845-tii, Suyuudi ba ka horreeyey, raximah Allahu tacaala, ayaa wuxuu leeyahay taariikhda Faatimiyiintu markuu ka sheekeynayey bu wuxuu yahay maalmo ciida bay ku soo dareen aan hore loo aqoon oo iyagu bilowdeen. Nimankanina waa ka horreeyeen Almalik Mudafar, waa ka horreeyeen. Wuxuu leeyahay maxay ahay maalmahaas? Wuxuu yidhi dikru alayaam alati kana alkhulafaau alfaatimiyuuna yatakhiduunaha acyaadan, aan sheegidda maalmaha ay nimankaasi ciidda ka dhigteen, wa mawaasima tattasicu biha axwaal araciya wa takharu nicmatuhum, oo ay cuntada iyo barwaaqada iyo xafladaha iyo xalwadda ay dhigaan. Maxay ahayd maalmahaas? Mawsimu ra'si sanad, mawsimu awal alcaam, wa yowma Caashuuraa, wa mawlid nabiyi sala allahu alay wasalam, wa mawlid Cali, wa mawlid nabiyi sala allahu alay wasalam. Marka iyagaa bilaabay. Yay kale u dhigayeen wa mawlid Caliya bin Abi Taalibin radia allahu canhu. Iyagu Cali bin Abi Taalib ma jeclidin miya? Nimankan hadda suufiyadan su-aal weydiinay, Cali bin Abi Taalib ma jeclidin? Maxaa dhalashadiisa ugu dabaaldegi laadiin? Abubakar ma jeclidin? Maxaa dabaaldegiisa aawey xafladii Abubakar? Yani iskuma xirna marka soo maha maxabada iyo ha. Qaala wamawlid alxasan wamawlid alxusein calayhim asalaam, wamawlid Faatimata Asahra calayhim asalaam, wamawlid alkhaliifati alxaadir, boqorka markaa haystaa maalinku dhashay, wa awalu leylati Rajab wa leylati nisfihi, Rajab bilowgeeda dhexdeeda, wa leylati awali Shacbaan wa leylati nisfihi, wa mawsimi leylati Ramadaan wa qurhati Ramadaan wa simaata Ramadaan wa leylati alkhatmi wa mawsimi ciidi alfitri wa mawsimi ciidi aladxaa wa ciid alqadiir wa kiswati ashitaa wa kiswati asayf wa mawsimi fatxi alkhaliij wa yowmi Nawriz wa yowmi alqitaas wa yowmi almiilaad wa khamiis alcadas wa ayaam arukuubaat. Ay yacni 20 ciidood bay soo daayeen, soo ma?
Bay yimaadeen. Kitaabkiisa Almawaacid walictibaar bidikri alkhutati walaathaar, mujaladka koobaad, safxadaha 490, waa Almaqrizi. Alqalqashandi isaguna wuxuu leeyahay, Alqalqashandi oo geeriyooday 821-dii, oo kaba horreeyey baa ka geeri horreeyey Almaqrizi, wuxuu leeyahy isagoo ka sheekaynaya ninkii bilowday Alxaakim, oo nin ka mid ah si gaara u bilowday, Alxaakim biamrillah la yidhahdo, oo Qaahiro ninkii dhisay ahaa, wuxuu yidhi: aljuluus athalith, maalmuhu fariisto oo xafladaha uu fariisto tirinay, maalinka saddexaad waxay ahayd fii mawlid nabiyi sala Allahu aleyh wasalam fi athaani cashara min shahri Rabiic alawal buu fariisan jiray. Bishaan Rabiiculawal maalinka 12aad buu fariisan jiray. Maalinka ayuu wuxuu samayn jiray marka xalwad iyo macmacaan kale iyo cuntooyin iyo markaasuu inta isugu yeero wadaadada iyo dhammaan dadka halkaa moo jeedaa ku martiqaadi jiray. Saasuu samayn jiray. Wuxuu leeyahay faqiihii calaamaha ahaa ee Maxamed Bakhiiti Almutiici, mufti diyaar almisriya, ee geeriyooday 1407dii hijriga, raximah allahu tacaala, qaala: wmima uxditha wakahura su'aalu canhu almawaalid, fataqulu ina awala man axdathaha bilqaahirati alkhulafaau alfaatimiyuun. Nimankaasaa ugu horreeyey. Wa awalahum almuciz lidiin illah. Waa ninkii bilaabay maaha ee waa ninkii nimankan ugu horreeyey. Tawajaha min almagribi ilaa Misra, markaasuu taariikhdu soo galay uu sheegay. Kadibna wuxuu tilmaamay inay fabtadacuu sittata mawaalida, lix mawliid ayay sheegeen, laakiin waxaa la sheegay ilaa 20 inay keeneen, inay 20 ciidood. Waxaa laga yaabaa mawaalidu inay lix ahaayeen, laakiin 20 ciidood ciidaha ayaa badnaa. Nimankan markaa ayay taarikhyahanadu sheegeen inay soo darisiiyeen. Maxay ahaayeen marka nimanku? Nimanka la yiri way soo darisiiyeen, nimanka la yiri ayagaa soo darisiiyeen, maxay ahaayeen? Cubaydiyiintu. Wala waana faana mogta. Horta waxay sheegteen Faatimiyiin. Faatimiyuun waa maxay? Waa nisba ilaa Faatima binti Rasuuli Illaahi sala Allahu alayh wasalam waradia Allahu canha, gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Faadimo Rasuul. Faadimo Rasuul baanu ku abtirsanaa bay yidhahdeen. Nasabkooda maxaa laga yidhi? Nasabkooda waa la beeniyey. Waxa la horta nimanku beenaalayaal weeye, ma ahayn ashraaf, ma ahayn nimanku niman ashraafa ma ahayn oo Caliy bin Abi Taalib ku abtirsada ma ahayn. Sheikh lislaam Abulcabaas Axmed ibn Cabdilxaliim ibnu Taymiyata Alxaraaniy raximah allahu tacaala, 728dii hijriga geeriyooday, wuxuu leeyahy: iddacow, waxay sheegteen, anahum faatimiyuun maca itifaaqi ahli lcilmi bilansaab, dadka culummada nasabka ee abtirka yaqaanay oo isku waafaqsan, anahum bari'uuna min nasabi rasuuli illahi sala Allahu alay slam, inay nasabkii nabiga alayhi salaatu wasalam ka yihiin maxay beri, wa ana nasabahum muttasilun bilmajuus, majuus dabcaabudka iyo yuhuudu ku abtirsadaan. Awowgoodii maba ahayn baa leeyahay nin muslimaba, yuhuud iyo majuus buu ku abtirsanay. Qaala: waitifaaqu ahli lcilmi bidiini rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam anahum abcadu can diinihi min alyahuudi waannasaara. Culummada muslimiinta ee diinta islaamka yaqaana, nimankaa taariikhdoodana yaqaanana, waxay isku waafaqeen inay diinta islaamka uga fogaayeen yuhuud iyo nasaarada. Marka la eego diin ahaan, yuhuud iyo nasaarada baa ka dhoweyd nimankan ka dhoweyd. Majmuuc Alfataawa, mujaladka 28, safxadaha 423 baad ugu noqon kartaa. Muarikhii weynaaye muarikhii islaamka waa Ibnu Kathiir, xaafidkii mufasirka ah Ismaaciil ibn Cumar Ibnu Kathiir Abulfida raximah Allahu tacala Alqurashi, 774dii hijriga ayuu geeriyooday. Markuu ka hadlayey sanadka 402dii, sanadka wixii dhacay, ayuu wuxuu yidhi: dikru dacni, duridii la duray in la sheego, fii nasabi alfaatimiyiin min aimati Bagdaada wagayrihima min albilaad, oo culummadii reer Bagdaad iyo culummadii meelaha kala deganaa ay isku waafaqeen nimankaasi inay sheegata yihiin, ashraafta ay sheeganayaanna inaysan shaqo ku lahayn, beenaalayaal yuhuud iyo majuus ku abtirsadana inay yihiin oo balaayo aragtay. Wuxuu leeyahy: qaala wa fii rabiici alaakhir minha, sanadkaa, kataba haaulaa'i, culummada waxay qoreen, bibagdaada muxaadara tatadamanu acna walqadxa fi nasabi alkhulafaa'i almisriyiin aladiina yaddacuuna, sheeganaya, anahum faatimiyuun walaysuu kadalik, wa nisbatuhum, nisbadooduna iyo halkay u tiirsadaan nasabkooduna ilaa Disaan ibnu Saciid Alkharmi buu galaa. Wa kataba fi dalika jamacatu min alculamaai walqudaati walfuqahaai walashraf. Aabbahood bay soo heleen iyo awowgii dhalay, warkaasaa ku dhalay bay yidhahdeen. Cali bin Abi Taalib kuma dhalayn, ora aabaha aad saasay ku qoreen. Shahiduu jamiican ana naajima, midka ka soo baxay bimisra, wa huwa Mansuur ibn Nazar almulaqab bilxaakim, xakama Allahu caleyh bilbawaar, Ilaahay halaag ha ku xukume, walkhizyi, hog, iyo wadawamaar iyo wanakaal iyo walistisaal, jiridgoyn, ibna Macadin ibna Ismaaciil ibna Cabdiraxmaan ibn Saciid, laa ascadahu Allah, fainahu lama saara, markuu tegay, ilaa bilaadi almaqribi tasama bicubaydillah, magacii buu horta bedeshay, watalaqaba bilmahdi. Qaala waman taqadama min salafihi min alanjaasi walarjaas calayhi, korkii ha ahaato, wa calayhim lacnat llahi wa lacnat allaaciniin. Adciyaa waa sheegato, khawaariju waa khawaarij, laa nasaba lahum, wax nasaba kuma leh, fii waladi Caliy bin Abi Taalibin, walaa yatacalaquuna bisabab, meel ay ka soo galaan gabar haashimiyaday xataa ma dhalin ayaga iyo awowayaashood midna, meel ay ka soo galaan nimankaa oo shaqaa'i ay ku leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo firtiisii iyo caruurtiisii ma leh, beenaalayaal inay yihiin saasay culimmada u caddeeyeen. Marka.
Mar kale wuxuu leeyahay Abu Shama, wuxuu leeyahay Almaqdisi, waa ina soo maray taarikhdu u dhintay, wuxuu leeyahay: adharuu linnaasi anahum shurafaa, ashraaf inay yihiin bay sheegteen Faatimiyuun, famalaku lbilaad waqaharu lcibaad, ummaddii bay xoog ku qabteen. Wadakara, waxay sheegeen jamaacatu min alculamaai anahum lam yakunuu lidalika ahlan, ehel arrinkaa uma ahayn, inay yani madax noqdaan ehel uma ahayn. Walaa nasabuhum saxiixan, nasabka ay sheegteenna sax ma ahayn. Bal ilmacruufu anahum Banu Cubayd, Banu Cubayd wey. Wa kaana waalidu Cubaydin hada min nasli Qadaax, wuxuu sameeyaa waxa la yidhaahdo fallaaraha iyo waxaas, almulxid almajuusi, mulxid majuusi, gaal majuusi ah. Waqiila kaana waalidu Cubayd hada yahuudiyanna waa la yidhi, min ahli Salamiya min bilaadi Shaam, wa kaana xadaadan, birtuu tumi jire. Wa Cubaydillah hada kaana ismuhu Saciidan, falama dakhala almaqrib tasama biCubaydillah. Wa Cubayd hada Cubaydillah buu la baxay, wazacma anahu calawiyun faatimiy buu sheegtay, wadacaa nasaban laysa bisaxiix, lam yadkurhu, aysan sheegin, axadu min musanifi alansaab alcalawiya. Marka waa niman, waa maxay, aalibin waa kusoo gabanayeen waddanka rabeen inuu ka qabsadaan sheegashada ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay sheegan. Waaya, nimanku yaysan ahaanin dhashii nabiga calayhi salaatu wasalaam, muslimiin ma ahayn dhanka diinta. Dhankii nasabka waa laga soo hadlay sooma, beenalayaal bay ahaayeen. Bani Cubaydin Alqadaax ma ahayn yani kuwa ku abtirsada ashraaf ma ahayn, faatimiyiinna ma ahayn. Dhanka diintana maxaa la yiri? Majuus bay ahayn tadayunka, dhanka tadayunka. Alimaam Abu Xaamid Maxamed ibn Maxamed ibn Maxamed Alghazali raximah allahu tacaala, ee geeriyooday 505-tii hijriga, waa alimaam Alghazali raximah allahu tacala, wuxuu leeyahy: ama aljumlatu fahuwa anahu madhabun daahiruhu rafdu baatinuhu lkufru almaxdu. Haddaan kuusoo koobo, wuxuu leeyahy nimankaa madhabkoodii waxay muujisanayaan rafdi. Rafdigu waa maxay? Raafidada caqiidadoodii, in saxaabada la lacnado, in Cali bin Abi Taalib iyo ilaahnimo mar lagu sheego, barba wax lagu sheego, saasay muujisanayeen. Hoosna maxay ka qarsanayeen? Kufri barxla. Wa Ismaaciil ibn Cumar ibn Kathiir wuxuu leeyahy: ina hada naajima bimisra, war waxaa Misr ka dhashay, huwa wasalafuhu, asaga iyo aabayaashii, kufaarun gaalo weye, fusaaqun faasiqiin weye, fujaarun faajiriin weye, mulxiduuna kuwa diinta ka baxay weye, zanaadiqatun munaafiqiin weye, mucadiluuna kuwa islaamka cadilay weye, walalislaami jaaxiduun, islaamkii waa diideen, walimadhabi athanawiyati, madhabka kuwa iyo nuurka iyo dulmada caabuda, iyo walmajuusiyati, kuwa dabka caabuda, muctaqiduun qad catalu xuduud, xuduuddii waa catileen, xuduuddii inay fuliyaan oo tuugadii iyo ku fuliyaan waa catileen, wa abaaxu lfuruuj, furuujtiina waa baneeyeen, zinadii bay baneeyeen, wa axalu lkhumuur, khamrigii bay baneeyeen, wasafaku dimaa, dhiiggii bay daadiyeen, wasabu lambiya, ambiyadii bay caayeen, walacnu salafa, saxaabadii bay lacnadeen, wadacuu rububiyata, rabbinimay sheegteen. Waxaa weeye waxa mawlidka dhigayay. Nimanka keenay mawlidka waa nimankan weeye, shayaadiinta. War bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, waxaas khayr aysan salafkii samaynayn waxaasi soo heleen, bal adigu si dheh oo ragi ay rabaan inay ku khasbaan diinta kusoo kakabiyaan. Ama caamada iyagu xoolaha iskala ordayay iyo durbaanka iyo war hay isku khasaarinina, meesha wax ma yaalaan. Nimanka majuuska iyo belada iyo laga sheekaynaya waxaas, idinku had bal ka waran, waxaa diin ma laga qaadan karaa? Bilahi ku dhaarshay, wax diin ma laga qaadan karaa? Waa maya. Alla leh. Alxaafid Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr Asuyuuti raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay taariikhdiisi marka kitaabkiisa Taarikhu Lkhulafaa, madaxdii muslimiinta soo martay buu ka taariikhiyey. Markaasuu wuxuu ka tegey kuwii Masr iyo Maqrib qabsaday oo Faadimiyiintiibu ka tegey. Maxaanan uga tegey? Maxaan uga tegey buyi? Qaala: walam urid, kitaabkayga madaxda muslimiinta aan ku qoray muslimiinta soo martay kuma darin axada min khulafaa alcubaydiyiin, madaxnimadooda khayra saxiix, war wux imaamo saxa ma ay haysan buu leeyahy, liumuur, arrimaha keeni kara, minhaa anahum hayru qurayshiyiin, nimanku qurayshiyiin ma ahayn sheegatay ahaayeen. Wa inamaa samathum, waxaa u bixisay, bilfaatimiyiina jahalat alcawaam, caamada jaahiliinta. Caamadu war caamoy ka fariista diinta. Bal day hadda nimanka caamada maxay sameeyeen? Nimankii faadimiyiin bas, faadimiyiin waxa oranin, ayagaa yidhi faadimiyiin bay nasay dheen, waa faadimiyiin bay. Wax Suyuuti wuu la yaabaya, jahalat alcawaam baa u bixiyey. Wa ilaa fajaduma, waawgii hore oo dhalay majuusiyun wey. Wa minhaa waxaa ka mid ah ana akharahum, badankoodu, zanaadiqatu munaafiqiin wey, khaarijuuna can alislaami, diinta waa ka baxeen. Wa minhum waxaa ka mid ah, waa Suyuuti warkaa nimankaa ka sheegaya, nimankii mawlidka dhiganaya oo mawlidkaba keenayba, man adhara sabal ambiyaai, kuwa nabiga ambiyada in la caayo, khaasatan nabiga alayh salatu salam bay caayi jireen, bay muujisteen. Wa minhum waxaa ka mid ah man abaaxa alkhamra, madaxda waxaa ku jira qaar khamriga baneeyey. Wa minhum waxaa ka mid ah man amara bisujuudi lahu, qaar amray in loo sujuudo asaga. Walkhayiru minhum, midka ugu fiican haldoorkooda, midka haldoorkaa, raafidiyun khabiis, kaasaa baa midka yani ugu sokeeya. Muxuu ah? Raafidiyun khabiis warafdu khubthun la'iimu, liita buu ahaa. Ya'muru, wuxuu fari jiray, bisabi saxaabati radia allahu canhum. Waa ninka la yidhah waa ugu dhow yahay saxaabada lacayo ohan jiray. Wa mithlu haulaai, kuwaanoo kale, laa tancaqidu lahum bayca, bayca uma guntami karto, madax ma noqon karaan. Walaa tasixu lahum imaama, imaamana uma asaxayso, imaam muslimiin oo asixi mayso. Taariikhu lkhulafaa safxada 9aad buu halka warkaa ku sheegay. Alqaadi Albaqilani raximah allahu tacala kitaab buu ka qoray nimankan, Kashf Alasraar wa Hatku Lastaar, fadaa'ixdooda iyo qabaa'ixdooda iyo qurunkooda buu halkaa ku sheegay oo ku caddeeyey, isagoo muslimka Uga digahaya. Markaasu wuxuu yidhi: hum qowmun, war waa qolo, yudhiruuna rafda, rafdi bay muujisanayaan, wayubtinuuna alkufra almaxda, gaalnimo cadna bannaankay dhiganaya. Walimaam Cabdiraxmaan ibn Ismaaciil almacruuf biabi Shama wuxuu leeyahay, fujuurkoodii wax ka sheegaya moogta. Qaala: waadhara Cabduljabaar alqaadi fi kitaabihi bacda ma facaluuhu min almunkaraati walkufriyaati alatii yaqifu ashacru cinda samaaciha. Tinta xaaddaa ku istaagaysa buu leeyahay markaa baqashid gaalnimada nimanka laga soo sheegayay oo waxa ay farayeen. Marka waxyaalaha uu sheegay ee ka mid ahaa waxyaalaha ay la yimaadeen waxay ahaayeen, dadkabay waxay u dirayaan, dad bay kala dirayaan. Qaar waxay ku oran, waxa ku tiraa, fayaqulu libacdihim: huwa almahdi ibnu rasuuli llahi sal ly slam. Ninka madaxda inoo ah waa mahdigii, waa wiilkii nabiga alayhi salatu salaam ee ku abtirsanayay dibka aakhira zamaanka, aakhir zamaanka mahdigii soo baxaya ma maqasheen, waa kan kusoo dheh. Dad buu ku oranaya. Marka qayb buu u diraya. Qolo kale wuxuu dirayaa, wuxuu oranaya, waxa ku tirahda: huwa almahdi ibnu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam wa xujat llahi calaa khalqihi. Barobagandadaas u dhiibaya, iisoo faafi buu oranaya. Wayaquuluuna liaakhariina, kuwo kalena waxay ku oranayaan: huwa rasuulu llahi sala allah. Dadkay bal fiirinayaan, dadkii ma ogtahay, waa tushuush iyo qaylo iyo muran baa la dhex gelinaya, ummaddii baa la mashquulinaya. Waxaa ku tirahda waa rasuul, asa waaba rasuulkiiba. Wayaquuluuna litaa'ifatin ukhra, kuwo kale waxay ku oranayaan: huwa allahu alkhaaliqu araasiqu, laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, tabaaraka subxaanahu wa tacaala. Saa ku dhiba soo dhiba la oranaya. Marka inta dambeysa waxaa sii raaciyey sheikhu, wuxuu yidhi: yaquuluuna daa'ifatan huwa allahu alkhaaliq alraasiq laa shariika lahu waxdahu laa shariika lah. Markaasuu wuxuu yidhi sheikhu: tabaaraka subxaanahu wa tacaala cama yaquulu aldaalimuuna culuwan kabiira. Markii qaarkood marka maxay sameeyeen? Nin la oran jiray alqaa'im biamri illahi, teeda kale de alqaa'im biamri illah, alxaakim biamri illah, almuctaz bidiin illah, magacyo waxaa lala baxaya maxay qurux miirana. Marka alqaa'im biamri illaahi wuxuu asagu sameeyey, wuxuu inuu ambiyada caayo buu bilaaba. Suuqa marka buu tegayaa, wuxuu odhanayaa: ilcanuu Caaishata, Caaisha lacnadu ku odhanaya, radia allahu canha, calayhi lacnat ullah, isaga wa baclaha, ninkii qabayna lacnadu odhanaya. Yaa qabay Caaisha radia allahu tacala canha? Nabiga alayhi salatu wasalaam qabay. Wuxuu odhanayaa: ilcanuu algaara waman xawaa, godka iyo qoladii gashay lacnada odhanaya. Gaaru Thawr yaa galay deena, yaa ku jiray? Nabiga alayhi salatu wasalam iyo Abubakar. Asaga wuxuu rabaa inuu talbisiyo, la yidhahdo waree dhe hade nabiga alayh salam ba godka ku jiray, oo yidhahdo maya, Abubakar baa kula jeeda, anigu Abubakar baan ujeeda ya, laakiin yuu lacnadaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Niman marka noocaasa ayay ahaayeen, culummaduna isku waafaqeen inay ahaayeen daalimiinta faajiriinta inay ahaayeen. Waayahay, waxaa ka mid ahaa ninka marka sida gaarka u sameeyey camal almawlidka u sameeyey, wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo, wuxuu ahaa ninka Nuri Alxaakim. Maxaa Nuri Alxaakim biamri illaah ayaa sameeyey. Alqaa'im biamri illah waxaa kii ambiyada in la lacnado keenay, kusoo daray. Ninba balaayo kusoo daraya moogta, shar bay iska dhaxleen. Qolo waxay ahaayeen balaayo walaalaayo isdhaldhalay oo haddana caan ku ah sharka. Waayahay, alxaakim biamri illaah oo ninkii ahaa bidcada ninkii keensay ibtidaacay, maxaa la ohan jiray? Alxaakim biamri illah, alxaakim biamri illah Abu Cali Mansuur ibn Alcaziiz Nazar ibn Almuciz Mucad ibn Almansuur Ismaaciil ibn Alqaa'im Moxamed ibn Almahdi Alcubaydi Almisri Alraafidi Balil Ismaaciili Azindiiq almudaci rububiya, rabbinimada sheegtay. Waa Dahabi warkaa yaa iska leh, alimaam Adahabi raximah allahu tacaala ee geeriyooda 748-dii. Wa kaana wuxuu ahabiya ninka aan idiin sheegay magaciisa shaydaanan, shaydaan buu ahabiye, jabbaaran caniidan, madax adag, kathiira talawuni, isbedbedel badan, safaakan lidimaa, khabiitha nixla, diin xun, cadiima almakri buu ahaa. Wa kaana fircawna zamaanihi buu zamankiisa asagaa fircoon ka ahaa. Yakhtaricu kula waqtin axkaaman, axkaam buu keeni jiray, yalzimu raaciyata biha, hadhowna waa u bedelaya, dadkeed buu u bedelay. Mar wuxuu leeyahay saxaabada hala caayo, markaasuu qofkaan caayin oo lacnadin waa dilaya. Marna wuxuu leeyahay lama lacnadi karo, lama taaban karo. Mar wuxuu leeyahay eyda hala laayo, markaasuu wuxuu ku bixiyey ciidan, eygii la arka waa la dilaya. Marna dadkiiba amar wuxuu ku siiyey qof kastaba ey yeelaba, qof kasta waa inuu maaragta qofkaan ey haysan ama waa la xiri ama waa la dili. Nin saasoo kalaaba ah wuxuu fiirinayay daacada racyada, in asaga waxa weye amarkiisa naayigiisu socdo ayuu rabay. Waxyaalahu samayn jiray waxaa ka mid ahaa suuqa isagaa booliiska ahaa, booliiska dadka dhex jooga oo qofkii khalad samaynaya ka qabto oo waxaas isagaaba binafsihi wuxuu soo kaxaysan jiray addoon madow, xoog weyn oo laf weyn, oo magaciisa taarikhyahanada qaarkood ay ku sheegeen Mascuud in la ohan jiray. Addoonka marka xooga badan ee lafta weyn, addoon faajir ah, waa kan wuxuu leeyahay wa baqiya yarkabu waxdahu fi laswaaq, keligii baa soo fuli jiray suuqa dameerkiisa, calaa ximaarin, dameer buu soo fuli jiray. Wa yuqiimu alxisbata binafsihi, wa bayna yadayhi waxaa hor socon jiray cabdun, addoon, bakmun, aada u weyn oo faajirun, faajir, zaani qurmay ah, laa'id ah. Faman wajaba calayhi, qofkii ay ku waajibto ta'diibun, khalad ku qabto, amara, wuxuu faraya alcabda an yuulija fiiha, inuu fuulo, walmafcuulu bihi yasiix. Waa ninkaa ninka keenay mawlidka, waxaa ninka ay ka suurtooday Weeye ninka waa aragtay keenay dadka inuu saa u ciqaabo. Wuxuu samaystay guri buu dhistay, markaasuu wuxuu albaabo badan iyo quyuud iyo toddoba albaabo u sameeyey, wuxuuna u bixiyey Jahanam, Jahanama u bixiyey. Waxay ahaayeen qolo ka mid a qawqaada wax magaratada. Markay arkaan asaga waxay odhanayeen: "Yaa waaxid, yaa axad, yaa muxyi, yaa mumiit," bay odhanayeen. Siyaru Aclaami Nubala, mujaladka 15aad, safxada 173 ilaa 181. Bal taarikhda ninkaas ka akhriya, taarikhda ninkaas ka akhriya. Ibnu Kathiir asaga laftirkiisu sidaas oo kale ayuu sheegayaa oo u sheegayaa marka uu ka hadlayo Cubaydigaas isaga caanka ah, Alxaakim Ibn Alcaziiz ahaa. Wuxuu leeyahy: "Kaana qabaxahu Allahu kathiira talawuni fi afcaalihi." Markuu soo sheegay annahu kaana jabbaaran caniidan wa shaytaana mariidan, markaasuu "Walnadkur min sifaatihi alqabiixati wa siiratihi almalcuunati." Marka ayuu ka sheekaynaya inuu oran jiray: "Markaad magacayga maqashaan." Khudbadii wuxuu amar ku siiyey in khudbada loogu duceeyey markay sii dhammaanayso. Dadkiina wuxuu amar ku siiyey qofkii magacayga maqlaahay. Khadiibku markuu magaciisa soo gaaro buu waxa kan la yidhaahdo dadko dhan waa istaagayaan, dadka khudbada dhegeysanaya. Markaas sujuud la daadanay magaciisa uu sheegay khadiibku. Maxay samaynaya dadka khudbada dhegeysanaya? Waa kacayaan, sujuud bay la daadanaya. Markaasaa dadka suuqa jooga iyo kuwa albaabada iyo kuwa banaanka maraya iyaguna meesha ka sujuudaya magaciisa markay maqlaan. Ninka horta ninkaa ayuu ahaa. Mar bay yaro kala go'day, iyagiiba haddana dib usoo nooleeyey Suyuuti. Laakiin asagu wuxuu ku tegey "Awala man axdatha ficla dalika saaxibu Irbel" buu yiri, Almalik Almudafar ayuu sheegay. Laakiin nimankaasaa ugu horreeyey, Malik Mudafar, oo iyaga taarikh ahaan ka horreeyey, ayagaana keenay in ay sameeyaan. Laakiin way qaydanta oo culummada kale Abushama wuxuu leeyahay oo dooranaya Almalik Mudafar in uu kolley cid buu ka arkay, wuxuuna Muusil iyo Ciraaq bu awalu man facala dalika bilmuusili wuxuu abiya Asheekh Cumar ibn Maxamed Almulla, axad asaalixiin almashhuuriin, wa bihi iqtadaa fi dalika saaxibu Arbel. Magaalada Arbel la yidhaahdana ninka saaxiibkeeda ahaa ninkaasuu kaga dayda. Idan haddaba waxaad ogaataan meesha ugu wanaagsan oo la keenay waa haddii la yidhahdo xataa Cubaydiyiinta laga soo leexiyo, la yidhahdo nimankan kalaa la yimid. Dee nimankan kale maxay ahaayeen? Cubaydiyiinta xataa waa ka dambeeyeen, waxayna ahaayeen boqorro ayay ahaayeen. Waa garta. Almalik Mudafar laftirkiisu muxuu ahaa? Ubadaaba haddaa rabtid. Almalik Mudafar boqorkaani muxuu ahaa? Suyuudi ammaantiisa iyo bacd almashaayikh boo kale oo inuu suufiyada u roonaa oo xoolo siin jiray oo ma habeenka ay mawlidka dhiganayaan samaacooda dhegeysan jiray. Wa kaanuu yarqusuun, markaasay raqsiga ciyaarayaan oo dhaantada baashaan la yidhahda xadrada ay Soomaalida xadra u yaqaanaan, laakiin raqsi baa af Carabiga lagu yidhahdaa. Raqsiguna in la islulo wey, waa dee dhaanta taana waa isluulid. Marka bahasha isluulidaabuu la ciyaari jiray ta u yeerto, nin dhaantada jecel buu ahaa. Wuxuu leeyahay Abu Cabdillaahi Yaquut ibn Cabdillaahi Alxamawi oo 626dii geeriyooday, wuxuu leeyahay ninkaanu ka yaaba. Qaala: wa tibaacu hada alamiir, amiirkan Melik Mudafar ah dhaqankiisu mukhtalifatun, waa iskhilaafsanta, mutadaadatun, waa iska soo horjeedaa. Fa inahu kathiiru dhulm, nin aad u dulmi badan buu ahaa. Wa casuufun biraciyati, raciyadana dulmi iyo kula dhaqmaya cadaalad daro. Raagibun fi akhdi alamwaali min gayri wajhiha, xoolo qofkii xoola haysta dadku dhici jiray. Xoolihii marka uu soo dhacaa, wa huwa maca dalika mufadilun cala alfuqaraa, fuqarada buu u roonaayo lacag siin jiray. Kathiiru sadaqaati cala alqurabaa, dadka qurabada ay waddanka soo galay aan ahayn waa u roonaa. Yusayiru alamwaal aljama, xoolo aad u badan, alwaafira, yastafiku biha alasaara min aydi lkufaar, yani gacanta gaalada ayuu wuxuu kaga soo furan jiray, buu wuxuu ka soo furan jiray dadka ay gaaladu qabsatay buu soo furan jiray. Qaala wa fi dalika yaqulu shaacir, nin baa marka u gebiyey, muxuu yidhi: "Kasaaciyatin lilkhayri min kasbi farjiha, laki lweylu laa tazni walaa tatasadaqii." Marka wuxuu ku matala, wuxuu yihi: kasaaciyatin waa midda u dadaalaysa, lilkhayri khayr, sadaqo iyo agoon iyo koriso iyo waxaa lagu wariyaa beytka kakaafilat alaytaam. Aytaan bay waxay ka kafaalo qaaday min kasbi farjiha, farjigeeda waxay ka shaqaysatay, yani jirkeeda ka shaqaysataa. Markaase waxay ku bixinaysaa maxay? Agoon ku korinaysa. Maxay markay yidhahdeen? Wuxuu yidhi: "Lakil weyli laa tazni walaa tatasadaqi." Na hoogto, na waxba ha sadaqaysanay, zinada iska daabalay, yaa agoon iyo waxba ha korinini, allaha allamaya baashaan iska daabal. Laa tazni walaa tatasadaqi, hana zinaysan hana sadaqaysan. Ya taa marka waa maxay? Waa taariikhda ninkaa wey. Alxaasil iyo khulaasadu waxa weeye taariikhda mawliidku soo maray taas waad aragtay. Nimankaa boqorrada ah oo Cubaydiyiinta la yidhaahdo oo Yuhuudiya Majuus salka ku hayey baa bahalkan keenay oo bilaabay oo muslimiinta u keenay. Ninkan kaloo boqorkaayoo la yidhi asaguna maxaa la yidhi? Horta boqor buu ahaa, laakiin boqor wuxuu ahaa baa la yidhi isku dhex wada, boqor khayrka iyo sharkaba hee isku darsaday ayuu ahaayo waayadii loo gebiyey. Intaa kadib waxaanu rabnaa inaanu ka hadalno oo aanu baraarujinno Adilat lmaaniciin, culimmada diidan maxay ku diidan yihiin mawliidka? Mawliidka in la dhigo culimaa diidan soo ma? Maxay ku diidan yihiin? Asalka ugu weyn ee almaanicuun, culimmada diiday ixtifaalka, ay ku dhiseen waxa weeye inuu bidco yahay, inuu bidca yahay. Maanic iyo mujiisna isku waafaqeen, kan banaynaya kan diidan baa isku waafaqeen inuu bidco yahay. Bidcaduna fi ddiini waa xaraamun wa munkar. Diin marka laga hadlayana bidcadu waa maxay? Xaaraan iyo munkar wey. Waayo bidcadu waa diinta oo lagu tuhmo inay nuqsaan tahay oo la kamilayo, la dhamaystirayo. Bidcadu waxay ka soo horjeedaa qowl Allahi tacaala: "Alyawma akmaltu lakum diinakum", diintiina waa idin kaamilya. Saa macnaheedu waxa weeye diintiina waa kaamila, wax dambo aad uga baahan tihiin inaad meel kale ka keentaan ma jiraan. Qofka mubtadica ahina waa qof odhanaya diintii kaamil maaha. Ibnu Xasm, alimaam Ibnu Xasm fi Lixkaam fi usuuli alaxkaam wuxuu ku wariyey bisanadi, wadakarahu Shaatibiyu fi Lictisaam, mujaladka koobaad, 65, can Ibni Maajishuun qaala: samictu Malikan, waxaan maqlay alimaam Malik oo yaquulu, odhanaya: man ibtadaca fi lislaami, qofkii islaamka bidca ku soo daraa, yaraaha xasanatan, isagoo u arka wax wanaagsan inay tahay, zacama, wuxuu sheegtay, ana Muxameda sala allahu alayhi wasalama khana risaala, ou tan u qariyey oo aanu sheegin, tan u qariyey oo aanu sheegin. Liana Allaha yaquulu: alyawma akmaltu lakum diinakum, famaa lam yakun yowmaidin diinan, maalinkaa waxaan diin ahayn ay aayaddaasi soo degayso sida mawlidka, falaa yakunu alyowma diinan, maanta diin noqon mayo. Warkaygu soo warcad maaha, la fahmayo. Ibnu Kathiirin raximah allahu tacaala aayadda markuu fasiraya wuxuu leeyahy: haadihi akbaru nicam illaah, nicmooyinka alle midda ugu weyn bay ka mid tahay, nicmooyinka alle midda ugu weyn weeye, calaa hadihi alummati xaythu akmala tacaala lahum diinahum, diintooda alla waa u dhammaystira. Falaa yaxtaajuuna ilaa diini gayrihi, diin diintaan ahayn uma baahna, diinta alle diinaan ahayn, walaa ilaa nabiyina hayra nabiyihim, nebi aan nebigooda ahaynna uma baahna, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Walihaada, sidaa darteed, jacalahu Allahu tacala, alla wuxuu ka yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam khaatima alambiyaa, ambiyada kii khatimaya. Wabacatha, wuxuu ula diray, ila alinsi waljin. Falaa xalaala, xalaal ma jirto, ila ma axallah, waxa alla baneeyey mooye, walaa xaraama ila ma xaramah, walaa diina, diin ma jirto, ila ma sharacahu, wuxuu sharciyeeye mooye. Wa kulu shayin, shay kasta, akhbara bihi fahuwa xaqun wa sidqun, laa kadiba fiihi, rukuma jidho, walaa khulf, khilaafna kuma jiro, kama qaala tacala: watamat kalimatu rabbika sidqan wacdlan, ay sidqan fi alakhbaar wacdlan fi alawaamiri wannawaahi. Falama akmala lahum addiin watamat calayhim annicma. Walihada qaala tacala: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan, ay farduuh, idinkuna raalli ku noqda, antum lianfusikum, fainahu diin aladi axabahu allah waradiyah, waa diintii alla uu jeclaado raalli ku ah, wabacatha bihi afdal arusul alkiraam waanzala bihi ashrafa kutubih. Marka tan waa maxay? Aayaddaani waa aayadaha duminaya bidcada iyo in diinta wax lagu soo daro. Wa Caaisha radia allahu tacaala canha waxay ka warinaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yiri: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofkii diinteennan kusoo darisiiyey wax aan ka mid ahayn waa rad. Waxaana laysku waafaqay inuu yahay mawliidku mustaxdath wa muxdath, bidca inuu yahay. Wa fii riwaayati man camila camala, riwaayata limuslimin, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Xadiidka caanka ah ee qawaacid alislaam iyo tiirarka islaamka ka mid ah. Wa Cirbaad ibnu Sariya radia allahu tacaala canha wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya, sida Axmed soo saaray fii musnadihi wa Abu Daawuud watirmidiy wa Ibnu Maaja fii sunanihi, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yiri: waiyaakum, markuu sunadiisa dadka uu kula dardaarmay oo facalaykum bisunatii uu yiri, laazima buyo, waiyaakum, waxaan idinkaga digayaa, wa muxdathaati alumuur, arrimaha dib ka soo dariyey bidcada ah, faina kula muxdathatin bidca wa ina kula bidcatin dalaala, bidca kastana waa maxay? Waa baadinimo wey. Wuxuu leeyahay alimaam Ashaatibi raximah allahu tacala markuu xadiidka Cirbaad ibni Saariya sheegay kadib: wahabata ana nabiya sala allahu alayh wasalam, waxaa sugnaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam, lam yabut, ma dhiman, xataa ataa bibayaani jamiici ma yaxtaaju ilayhi fi umuuri addiini waaddunya, ilaa uu wax allaala wixii loo baahnaa oo ilahay xaggii looga baahnaa oo diin iyo addunya uu caddeeyey. Wahada laa mukhaalifa calayhi min ahli sunna, qof ahlu sunna ee khilaafsan warkaa male. Faida kaana kadalika, arrinku hadduu saa yahay, falmubtadicu, ninka mubtadic ahay, inamaa maxsuulu qowlihi, qowlkiisa faa'iidada ka dhalan, waxa ka dhalanaya waxa weeye, bilisaani xaalihi, lisaan xaalkiisu suu leeyahay, o maqaalihi, ina shariicata, shariicada, lam tutama, lama dhamaystirin, wa annahu baqiya minha, waxaa ka haray, ashyaau yajib, ay waajib tahay, aw yustaxabu, ama mustaxab tahay, istidraakuha, in lagala daba tago, laga dabageeyo, liannahu low kaana, hadduu ahaan lahaa, muctaqidan, mid rumaysan, likamaalayha, inay dhammaystiran tahay, wa tamaamiha, taamnimadeeda, min kuli wajhin, dhinac kasta, lam yabtadic. Qaala: wala stadraka calayha, waxna kalama daba tageen. Qaala: waqaa'ilu hada daalun can siraati almustaqiim, qofkii saa yidhaahdana oo bidco la yimaadana waa mid ka dhumay waddadii hee toosnayd. Alictisaam lilimaam Shaatibi, mujaladka koobaad, safxada 64. Nabiga calayhi salatu salam khudbooyinkiisi waxaa ka mid ahaa: ama bacdu, faina khayra alxadiidi kitaab Allah, wa khayra alhuda huda Muxamadin, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula bidcatin dalaala. Rawahu Muslim raximah allahu tacaala.
Waa khudbooyinka jumcada dadku ugu khudbayn jiray. Hadduu marka ixtifaal bimawlidihi sala allahu alay wasalam khayr u ahaan lahaa, labaadara ilayhi almuhaajiriuna walansaar wa ahlu badrin wa ahlu baycati ridwan. Raggaasaa samayn lahaa, sooma? Almuhaajiruun walansaar iyo ahlu badrin iyo ahlu baycati ridwan ayaa hadday khayr tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo mawlidka iyo xafladiisoo la dhigtaa iyagaa samayn lahaa. Ibnu Kathiir raximah allahu tacala wuxuu leeyahy: wama ahlu sunnati waljamaca, qodobkaas waa qodob muhiima, u fiirso. Wa ama ahlu sunnati waljamaca fayaquuluuna, waxay odhanayaan, fii kulli ficlin, ficil kasta, wa qowlin, qowl kasta, lam yahbut, aan ka sugnaan, can isaxaabati radia allahu canhum, huwa bidca. Waa alxaafid Ibnu Kathiir oo walaalaha suufiyadu ay leeyihiin waxa la yidhaahdo waa shiikha yagii, oo qaarkood ay ku doodayaan waa Ashcari, oo qaarkood hadday ku raaca waa kane ahlu sunnu ka soo raraya ahlu sunnati waljamaca. Magacuna hadde magaca ahlu sunnati waljamaca hadda waxa kan la yidhahdo dee waad ogtihiinoo waa waxyaalaha la raba in la bililqaysto, rag baa raba inay qaataan, waa u qaadmi la'yahay. Marka muxuu leeyahay? Wama ahlu sunnati waljamaca fayaquuluuna fi kuli ficlin wa qowlin lam yahbut, aan ka sugnaan, can isaxaabati radia allahu canhu, huwa bidca ay leeyihin, liannahu low kaana khayran, khayr hadduu ahaan lahaa, lasabaquuna ilayhi, waa nooga hormari lahaayeen, lasabaquuna ilayhi, waa nooga hormari lahaayeen, liannahum iyaga lam yatrukuu, kama tegeen, khislata min khisaali alkhayri ila waqad baadaruu ilayha. Tafsiirka Ibnu Kathiir, mujaladka toddobaad, safxada 256, halkaa ugu noqon. Warkaasi marka waa war aad cadiim ah. Warkaa bal u fiirsada. Qowl kasta iyo ficil kasta oo aysan salafku samayn waa bidco, waayo hadduu khayr ahaan lahaa iyaga ahe nooga hormari lahaa. Waxyaalaha kutusaya inuu ixtifaalku uusan mashruuc ahayn iyo dabaaldegan iyo xafladan hadda maalmahan la dhigayo waxaa ka mid ah taariikhdii dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khilaaf baa ka taagan. Hadday cibaada ku xiran tahayna waa naloo sheegi lahaa. Sanadkii baa laysku qabtay, waxa la yihi waa caamu fiil, waxa la yimay waa kadib 10 sano kadib ka badanna waa la sheegay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhashay. Waxay jumhuurtu badan yahay caamal fiili inuu dhashay. Waxaa laysku qabtay bisha, waxa la yihi Ramadaan weeye. Jumhuurta culummada waxay ku tagan Rabiicul Awal inay tahay. Kadib waa iskhilaafeen maalinka, markaas la waa maalinka labaad, waa sida Ibnu Kathiir uu doortay kitaabkiisa Alfusuul fi siirati Rasuul. Waxaa la yidhi waa maalinka sideedaad, waa sida laga wariyo Moxamed ibnu Jubayr ibnu Mutcim oo min abnaa'i saxaaba. Waxaa la yidhi waa maalinka sagaalaad, waxa la yidhi waa maalinka 10aad, waxa la yidhi waa maalinka 12aad. Khilaafkaa dartii ku jira dartii ayuu wuxuu ahaa Almelik Almudafar mid maalin sanad kasta wuxuu dhigi jiray maalin maalmaha ka mid ah, maalin maalmaha ka mid. Maalin wuxuu dhigayaa maalinka labaad buu dhigayaa sanad, sanad wuxuu dhigayaa maalinka sideedaad, sanad wuxuu dhigayaa maalinka sagaalaad, sanad wuxuu dhigayaa maalinka 10aad, 12aad, saas ku wadi jiray, waa badbedeli jiray. Taa markaa haddee intaa markaad aragtid oo sidaas ay doodaas adag uu ka hortimid bidcatulmawlid, ayaa waxay isku dayeen qolyaha mawliidka, waana intan waanu kusoo aan kusoo gabagabaynayno. Qolyaha mawliidka dhigaahi waxay isku dayeen in ay nooc daliil u raadiyaan. Shubahaad bay marka la yimaadeen. Shubahada koobaad waa in loo deliishado mawliidka, waa in loo deliishado mawliidka qowluhu tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qul waxaa tidhahdaa bifadli illaah, fadliga Ilaahay, wa biraxmatihi, naxariistiisa, fabidalika falyafraxuu, fadliga Ilahay naxariistiisa ku farxaan, huwa khayru mima yajmacuun, fadliga Ilahay iyo naxariistiisa ka khayr badan wixii adduunyaha ay aruurinayaan. Marka waxay leeyihiin Ilahay baana amray inaan nabiga alayhi salaatu wasalaam ku farxno, nabiguna waa naxariis. Ilahay waxaan amray inaan naxariista ku farxno, naxariista Ilahina nabiga alayhi salatu wasalaam ka mid ah. Wala wuxuu leeyahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Arrinkaa waxaanu leenahay waa qardajeex, adiladii oo lala qardajeexayo iyo luqunjubaari la luqunjibaarayo. Qof kastana ficilka uu samaynayo inuu aayad isaga raadsadahay. Dee waxaa la rabaa markaa wax deliishanaysa laba qodob baa lagaa rabaa. Qodobka koowaad waa maxay? Sixatu daliil, daliilku waa inuu sax yahay. Qodobka labaadna sixatu listidlaal, istidlaalkaagu waa inuu waafaqsan yahay maxalka, waa inuu waafaqsan yahay. Waa inaad u heshaa cid ku fasirtay aayadaha Qur-aanka, ilaa qof kasta dee aayadda suu rabo isaga fasiranaya. Nimanka Shiicada la yidhahdo Qur-aankaba inta u tageen bay wax rabaan ku fasireen, aayaday Cali ku fasireen, aayaday Abubakar ku fasireen, aayaday Caaisha radia allahu tacaala canha dhakada ka saareen ku fasireen, tani ayada ka hadlaysa ay yidhahdeen. Haddii aan marka yaa idinkaga horreeyey aan la odhan, aan lagu qaydina tafsiirka aan loo noqon, qof kasta wuxuu rabo samaynaya. Mufasiriintii salafku maxay uga fahmi waayeen? Hadday aayaddani manduuqeeda kugu tusayso in nabiga calayhi salatu wasalaam loo ixtifaalo ama mafhuumkeeda ay kugu tusayso, maxay salafku ridwaanullaahi calayhim ay saxaabada iyo uga fahmi waayeen? Ma idinkaa ka fahmi badan mise annagaa ka fahm badan saxaabada ridwaanullaahi calayhim? Oo aayaddan maxay uga qaadan waayeen? Aayadda mufasiriintii baa fasirtay, salafku maxay ku fasireen? Ibnu Jariir Atabari baa ka soo naqlinaya salafku. Wuxuu leeyahy Ibnu Jariir Atabari raxima allahu tacaala: yaqulu allahu tacaala dikruhu linabiyihi Muxammadin sala allahu alayh wasalam: qul ya Muxammadu lihaa'ulaa'i almukadibiina bika, qoladaa ku beenisay, wabima anzala ilayka min cindi rabbik, iyo wixii Rabbigaa xaggii ka soo degay, bifadli illaah ayuha annaas, qul bifadli illah soo maaha, alladii tafadala bihi calaykum wa huwa alislaam.
Fadliga maxaa lagu fasiray? Bifadli waa lislaam. Fabayanahu lakum, alla waa idin caddeeyey islaamki. Wadacaakum ilayh, waana idinkugu yeeray. Wabiraxmatihi, naxariistii, alatii raximakum biha, faanzalahaa ilaykum, idiin soo dejiyey. Facallamakum, wuxuu idin baray, maa lam takunuu taclamuuna, wixii idin aqoona, min kitaabihi. Wabasarakum biha, wuxuu idin tusiyey macaalima diinikum. Wadalika alqur'aan. Bifadli illaahi waa islaamka, wabiraxmatihina muxuu yidhi? Waa qur'aanka. Fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Yaqulu faina alislaam, islaamka aladi dacaahum ilayhi, walqur'aan aladi anzalahu calayhim khayru mima yajmacuuna min xutaami addunya waamwaaliha wa kunuusiha. Qaala wabinaxwi ma qulna fi dalika qaala jamacatu min ahli ta'wiil. Culamada mufasiriinta saasay ku fasireen bi. Uma dakara biisnaadihi man fasara alaayata bidalika min asalaf. Tafsiirka Ibnu Jariir Atabari, mujaladka 15aad, safxada 105 baa ugu noqonaysa. Walimaam Albagawi raxima Allahu tacala marka labadaas ku fasira bifadli illahi waa maxay? Alislaam. Wa biraxmatihi alqur'aan. Wuxuu leeyahay Albagawi raxima Allahu tacala: qul bifadli illahi wabiraxmatihi. Qaala Mujaahidun waqataadatu: fadlu llahi aliimaan waraxmatuhu alqur'aan. Iimaan iyo islaam yani dee hadday isu yimi, hadday kala maqan yihiin, waa isku mid. Wa qaala Abu Saciid Alkhudari: fadlu llahi alqur'aan waraxmatuhu an jacalana min ahlihi. Wa qaala Ibnu Cumar: fadlu llahi alislaam waraxmatuhu tazyiinuhu fi lqalb. Wa qaala Khalid ibnu Micdaan: fadlu llahi alislaam waraxmatuhu sunan. Wa qiila fadlu llahi aliimaan waraxmatuhu aljanna. Fabidalika falyafraxuu, ay liyafrax almu'minuuna an jacalahum allahu min ahlihi. Qaala wahuwa khayru mima yajmacuun, ay mima yajmachu alkufaaru min alamwaal. Tafsiir Albagawi, mujaladka afaraad, safxada 138. Aayaddan inay kutusayso markaa sidaa ahlu ta'wiilku ay u fasireen. Ahlu ta'wiil waxaan ka wadnaa ahlu tafsiir, ahlu cilmiga ah, mufasiriinta ay u fasireen. Aayadda ka horeysa kutusaysa. Alla wuxuu leey: ya ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum, mawcidaa idiin timid, wa shifaaun lima fi suduur, wa hudan wa raxmatu, naxariis, lilmu'miniin. Waxa marka alla uu leeyahay mawcidaa idiin timid oo qalbigiina daweynaya oo hanuun ah oo naxariis ah, waa maxay? Waa qur'aanka de wax soo degay, sooma? Mawcida min rabbikum wa huwa alqur'aan. Markaasaa le: qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu khayru mima yajmacuun. Shubhada labaad ay keeneen waxa weeye inay deliishadeen xadiidka Qataada, nabigu calayhi salaatu wasalaam in la weydiiyey maalinka Isniinta isagoo sooman ama in la soomo. Markaasuu wuxuu yidhi: waa maalinkii lay dhalay, waana maalinkii qur'aanku igu soo degay. Rawahu Muslim. Marka waxay dhaheen wuxuu xadiidkana kutusayaa in Ilaahay loogu dhowaan karo subxaanahu wa tacaala cibaado maalinku nabigu calayhi salaatu wasalaam dhashay. Waxaa loogu jawaabayaa: kaalay, haddii ay tahay dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam in laga mahadnaqo, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uga mahadnaqay ku gaabsada oo ahayd inuu usbuuc kasta isniin ka soomay. Laakiin inuu nabigu calayhi salatu wasalaam usbuuc kasta isniin ka soomay, adiguna aad waxa ka leeyahay sanadkii maalin dheregtay oo aad tiraahda nabigaa soomi jiray isniinta, isniin kasta, usbuuc kasta, ay daliilin hada? Ay istidlaalin hada? Istidlaalka noocaasi muxuu yihi? Waa tan labaadee, nabigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu soomi jiray isniin kasta saanu sheegnay, ee keliya ma soomin bisha Rabiicul Awal maalinkeeda 12aad ma uu soomin. Ee shaqada aad maalinka 12aad haysaan xaggee ka keenteen? Waa midda saddexaad ee nabigu calayhi salaatu wassalaam arrinkaa isagaahi dee nabigu alayhi salatu wasalam isniin buu sooma, isniintaa uu soomayna waa usbuuc kasta, kumana darin waxaan ay idinku samaynaysaan oo macaasi iyo dembi ah. Marka taasina waa maxay? Waa istidlaal jaban wey. Shubhada saddexaad waxay yidhaahdeen wax kasta uusan nabigu calayhi salaatu wasalaam samayn maaha dee inay macsiya tahay ama inay dembi tahay ama inay bidco tahay. Oo saxaabadu waxay aruuriyeen qur'aanka. Qur'aanku markii hore hal musxaf iskuma aruursanayn, saxaabada ayaa maxay ku aruuriyeen? Hal musxaf. Shubhada waxaa looga jawaabaya horta qur'aanka in la qoro Cuthmaan ma bilaabin, Cuthmaan baa bilaabay bay yidhahdeen, jamciyey kitaab qur'aanka in la qoro Cuthmaan ma bilaabin. Qur'aanku awal baa qornaa. Nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu samaystay kitaab alwaxyi, kuwa waxyiga u qora, wuxuuna amray in la qoro. Can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu kama fi saxiix Muslimin, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa taktubuu canii waman kataba canii hayra alqur'aani falyamxuh. War waxba ha iga qorinina, qofkii waxaan qur'aan ahayn iga qoray haye ha tirtiro. Waxa keliya uu sameeyey Cuthmaan waxa weeye qur'aankii masaaxifta ku kala firiqsanaa ayuu muxuu isugu soo arooriyey hal musxaf. Cuthmaanna waa looga horreeyey, Abubakar baa uga horreeyey, Cumar baa talada kula teliyey inuu qur'aanka aruuriyo, Abubakar baa uga horreeyey. Uma waa ijmaacu saxaabati. Ijmaacu saxaabatina waa maxay? Xujo wey. Idinkuna wax xujo uma haysaan waxaad samayseen. Shubhada afaraad ay sheegeen waxa weeye, waxay yidhaahdeen mawlidku annagu maxaa dembi aan samayn? Masaakiin baa cunto u qalnay, siirada nabiga calayhi salatu wasalaam baan akhrinay, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam baanu ku sallinay, Ilaahay subxaana watacaala masiirada iyo salliga iyo waxaasuu inagu cadaabaya ayay yidhahdeen. Shubhadaas ah Ilaahay subxaana watacaala ma khayrka aan samaynayno nagu cadaabaya, salafkii baa ka jawaabay, saxaabadii baa ka jawaabtay. Waayo Wuxuu inay adiga khayr kula tahay kuma filna, waa inuu khayr yahay, nabiguna calayhi salatu wasalaam kaaga horreeye kuu sheegay inay khayr tahay. Bal aathaartan dhegaysta. Wuxuu soo saaray Cabdirazaaq fi musanafih walbayhaqiyi fi sunan alkubraa can Saciid ibn lmusayib anahu ra'aa rajula yukthiru rukuuca bacda طuluuci alfajri fanahaahu. Nin wuxuu arkay salaadii fajarku markay soo baxday bacda طuluuci alfajri, dee laba ragca la ogaa sooma, salaad subxiga laba ragca ka horeysa, salaad kaloo badan tukanay, sunooyin kale subxiga laba ragca ka horeysa ka badinay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa abaa Muxamed, yucadibuni allaahu cala asalaa? Oo ilahay ma salaad buu igu cadaabaya? Qaala: laa, maya, salaad alle kugu cadaabi maye, walaakin yucadibuka calaa khilaafi sunna, sunnadeed khilaaftay. Nabigu alayhi salatu halkaa laba ragca lagu tukadu yiri, afar baa ka dhigtay, lix baa ka dhigtay, nabiga waa khilaaftay alayhi salatu wasalam, mukhaalafadaadaa lagugu khilaafay. Addaarimina wuxuu soo saaray bisanadin can Camr bni Yaxya qaala: samictu abi yuxadiثu can abihi qaala: kuna najlisu calaa baabi Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu. Waxaanu ahayn buu yidhi kuwa fadhiista Cabdullahi bni Mascuud albaabkii qabla salaati alghadaati, salaada subax ka hor, ta soo jarmaadaan bay ilinkiisa sii fadhiisan jireen. Markuu soo baxay salaada uu raaci oo in culummada la raaco lala socdaahay dee waa dhaqankii salafka. Munkar buu kaa reebayaa, macruuf buu ka amrayaa, faa'iiduu kuu sheegayaa, akhlaaqdu kuu saxayaa, samtigiisaad ka qaadanaysaa mogta. Marka maxay samayn jireen? Masaajka isu raaci jireen subxiga inta ka soo hormaraan. Fajaa'anaa waxaa noo yimid Abu Muusa Alashcariyu radia allahu canhu, iyagoo sugayo albaabkii u fadhiya baa Abu Muusa soconaya u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: akharaja ilaykum Abu Cabdiraxmaan? Abu Cabdiraxmaan ma soo baxay? Waa Ibnu Mascuud Abu Cabdiraxmaan. Qulnaa waxaan idhi: laa, maya, bacduu ma weli. Fajalasa macana, waa nala fadhiistay, xataa kharaja, ilaa uu soo baxay. Abu Muusa Alashcarina waa saxaabi kale weyn. Falamaa kharaja, markuu soo baxay, qumnaa ilayhi jamiican, dhammaantay waa u istaagin. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Abu Muusa: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaanow, inii aniga ra'aytu fi lmasjidi, masaajidka waxaan ku soo arkay, aanifan hadaayey, amran arrin baan ku soo arkay, ankartu aan inkiray, walam ara ma arag, walxamdu lilaahi ilaa khayraa. Masaajidkii baan ka imid, war baan kaaga wadaa bixog, waxbaan ku soo arkay aan inkiray, waxaan khayr ahaynna ma arag. Yani wuxuu waa khayr, lakin khayraan aqaanay maaha. Qaala: famaa huwa? Faqaala wuxuu: in cishta, haddaad noolaatid, haddii Alla idmo, fasataraahu, waad arki doontaa, bal ina keen. Qaala wuxuu: ra'aytu, waxaan ku arkay, fi lmasjidi qowman, niman baan ku arkay, xilaqan, xilqad xalqad u fadhiya, xalqad xalqad, yantadiruuna salaata, salaada sugaya. Fii kulli xalqatin, xalqad kasta, rajulun baa jooga. Wa fii aydihim, gacmaha waxa ugu jiro ay soo aruursadeen, xasan, quruurux. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: kabiruu mia, 100 goor. Nin kasta waxa ku 100 dhagax baa hortaala. Muxuu odhanayaa ninka meesha fadhiyaayo hogaamiyahoodu? 100 goor Allahu akbar hala dhaho. Markaasay odhanaya: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wayaquulu: sabixuu mia, fayusabixuuna mia, 100 goor subxana Allah odhanaya. Qaala: famada qulta lahum? Oo maxaa ku tiri biyo marka nimankii waa soo aragtay, maxaa ku tiri? Qaala wuxuu yidhi: maa qultu lahum shay-an, waxba kuma oran, intidaara ra'yika, ba ra'yiga ayaan sugayay arrinkan inaan. Ibnu Mascuudna wuxuu ahaa faqiih, caalim kabiir jaliil, saxaabada Cumar iyo raggaa safkaasu ku jira xagga cilmiga iyo da'daba, waa kibaar, ragga waaweyn wey. Marka wuxuu yidhi: waxba kuma orane, bal adaan ku sugaye, aw intidaara amrika. Qaala wuxuu yidhi: afalaa amartahum, maxaad u amri weydi, an yacudduu, inay tiriyaan, sayi'aatahum, dembigooda, waduminat lahum, waa loo damaanad qaaday, anlaa yadiica min xasanaatihim, xasanaadooda inaan waxba ka dhumaynin. Allah sheegay iska tasbiixda tiri ama tirina waa kuu qoran tahaye, maxaa u oran weyday war dembigiina bal tiriye? Uma madaa, waa tegey. Wamadaynaa macahu, waa raacnay Ibnu Mascuud, xataa ataa, ilaa uu yimid, xalqatan min tilka alxilaq, xalqad ka mida maxay xilqadahaas. Fawaqafa calayhim, waa dul istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: maa hada aladii araakum tasnacuun? War waa maxay waxaana samaynaysaan? Qaaluu waxay yihiin: ya Abaa Cabdiraxmaan, xasan nacudu bihi altakbiira waltahliila waltasbiix, waa quruur waxaan ku tirsanayna takbiirta iyo tasbiixda iyo wey tusbax weeye yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi: facuduu sayi'aatikum, sayi'aadkiina tiriya, fa ana daaminun anlaa yadiica min xasanaatikum shay. Wayxakum, war wuxuu yidhi dembigiina tiriya buu yidhi, xasanaadkiina waxba ka dhimi maye. Wayxakum waa kelimad laysku canaanto. War hoogiine, yaa ummata Muxamadin, ummaddii Nabi Maxamedow, maa asraca halakatakum, war halakadiinu deg deg badana. Haaulaai saxaabatu nabiyikum sala allahu alay wasalam, saxaabadii nabigiini waa kuwaan, mutawaafiruuna, waa buuxaan. Wa haadihi tani hiyaabuhu, dharkiisii weeye, lam tabla, weli ma baabi'in. Wa aaniyatuhu, weelashii wax ku cabi jiray, lam tugsar, lama jebin. Haddana waxbaa la timaadeen aqoon. Waladii Allaan ku dhaartay, nafsii, naftaydu, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtay, inakum idinka lacalaa millatin, diin baad ku sugantihiin, hiya ahdaa, ka fiican oo ka hanuun badan, min millati Muxamedin sala allahu alay wasalam, aw muftatixu baabi dalaala, ama albaab dalaalaad furaysaan. Markaase waxay dhaheen, qaaluu: wallahi ya Abaa Cabdiraxmaan, Ilahay baan ku dhaaranay Abaa Cabdiraxmaanow, maa aradna ila alkhayr, Khayr waxaan ahayn maanaan doonay, tasbiixsada baanu islahayn. Qaala wuxuu yihi: wakam min muriidin lilkhayri lan yusiibah. Alla badanaa biyo mid khayr raba aan khayrka aan samaynay. Ina rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, xadahanaa, wuxuu noo sheegay, khayr baan doonaynaa soomaada arag, wuxuu noo sheegay ana qowman, niman, yaqra'uuna alqur'aan, qur'aanka inay akhrinayo. Qur'aanka in la akhriyo ma khayr baa mise waa shar? Waa khayr. Laa yujaawizu taraaqihum, halkaa kalxamaha u dhaafi mayo. Waa nimanka khawaarijtaha. Taabici wuxuu yidhi: wa aymullahi, Ilahay baan ku dhaartay, maa adri, ma garanayo, lacala akharahum minkum, nimankii uu nabigu sheegay inay idinkooda ku jiraan. Uma tawalla canhum, waa isaga tegey. Faqaala Camr ibnu Salamata wuxuu yidhi: ra'aynaa, waa aragnay, caamata ulaa'ika alxilaq, nimankii halkaa fadhiya badankoodii oo yudaacinuunana, waran iyo seef nala dhacaya, yowma Nahrawaan, maalinkii Nahrawaan lagu diriray, maca alkhawaariji, maalinkii khawaarij iyo Caliy ibn Abi Taalib fooda isdareen, nimankii halkaa aroorta hore saxaabada xataa masaajidka uga soo hormaray. Saxaabadii weli guryahoodii bay ibnu Mascuud iyo jiraan, kama imaan, ayaguna masaajidka kusoo hormareen oo sii tasbiixsanayay, waran iyo seef la qarqarayo, saxaabada laynayo. Khayr baan doonaya. Marka waxa kan leeyahay waa inaad khayr doonaysa, waana inaad waddadiisa madha oo inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam aad uga dayanaysa. Musnad Daarimi baa ka fiirin kartaa, isagaa weriyey, mujaladka koowaad, safxada 286. Warawa Dabaraaniyu bisanadihi can Naaficin mawla bni Cumar qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, ibna Cumara, Ibnu Cumar baan arkay, waqad catasa, uu hindhisay, rajula, nin, ilaa janbihi, dhinaciisa, nin dhinaciisa fadhiya baa xashkax hindhise ka soo ka siiyey. Faqaala wuxuu yihi ninkii: alxamdu lilahi wasalaamun calaa rasuuli illah. Ninkii hindhisay muxuu yidhi? Alxamdu lilaahi wasalaamun calaa rasuuli illah, Ilaahay baa mahadsan, nabigana calayhi salaatu wasalaam salaam korkiisa ha ahaat. Faqaala Ibnu Cumar inta fiirshay wuxuu ku yidhi: wa ana aqulu assalaamu calaa rasuuli illah, taa waxa anaaba kula biyo wasalaamu calaa rasuul, nacam, nabadgelyo korkiisa ha ahaato, walaakin laysa haakada amarana rasuulu llahi sala Allahu alay slam, nabigu saa nama barin bi. Amaranaa rasuulu llahi sala Allahu alay slam, nabigu wuxuu na faray, an naquula, inaan idhaahno, idaa catasnaa, markaan hindhisno, alxamdu lilah calaa kuli xaal. Almucjam Alawsad litabaraani, mujaladka lixaad, 29 ka fiiri. Ayib, fahanka day fiqiga saxaabada ridwaanullahi caleyh. Ninkaasi muxuu ku daray? Dikrigiibu wuxuu kusii daray. Ka waran haduu yidhahdo salligaa diidanta, wasalaamu calaa rasuulillah, nabigaa diidanta sooma, wasalaamu calaa rasuulillah bidci ku yidhahdaa, annagaa waxa wey salliga diid maya, waxaas lama ma ahana, waxaan ziyaadadan diidana, ziyaadada ayaan diidanahay wey. Shubhada lixaad waxa weeye, waxay yidhaahdeen alixtifaal bilmawlid waa bidcatun xasanatun weeye, qaacide kulliya soo hosgelaysa. Horta shubhadan waxaan rabaa si gaara inaan uga hadlo, mar gaara inaan ka hadlo, aan hadda ahayn, laakiin annaga qaacide kulliyaan haysanaa. Qaacidada kuliyada waxa weye kullu bidcatin dalaala, suur kulliyo nabigu calayhi salatu wasalaam kusoo xiray. Bidco kasta waa naxay buu yidhi, waa dalaala bu. Marka almawlidu bidca wa kullu bidcatin dalaala, natiijadu waa maxay? Almawlidu dalaala, dalaala, war kale ma leh, baadinimo wey. Taabaa marka annaga nala bara. Uma saxaabada ridwaanullahi calayhim, haddaad tirahda qaacide kulliya oo waxaan hoos geynayaa yani mawliidka maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, adilada inoo sheegaysa iyo kuwa salliga ina amraya iyo kuwaas adiladaasaan hoos geynaya haddaad tiraahdid, saxaabada ridwaanullahi calayhim maxay nimankii qaab dikriyeedka samaystay, Abu Muusa Alashcari iyo Cabdullahi bnu Mascuud, nimankii qaab dikriyeedka samaystay, cibaado isku qoofalan oo inta koox koox loo fariisto oo dhagax lasoo qaato la tirsado, cibaadadaa isku qoofalan nimankii samaystay, maxay qaacide kulli oo hoos goyn waayeen? Soo dikriga laysma amrin? Wadkuru llaha kathiiran soo Alla ma oran? Ya Alla soo ma oran wadkuru llaha kathiiran lacalakum tuflixuun? Ilahay subxana wa tacala baa yidhi. Maxay qaacidada kulliga u hoosgeyn waaye? May, bidcadu iyadu nabigu calayhi salaatu wasalaam qaacida kulliyuu ka bixiyo oo ah kullu bidcatin dalaala, qaacide ay bidco hoosteega ka dhaamale. Shubhada toddoba markaa mar gaarana insha Allahu tacaala hadal kalaa ku dhiman aan rabo, maadaama hadda wax badan aan fadhinay, inaanu mar kale aanu faahfaahino insha Allah. Shubhada toddobaad waxa weeye, waxay yidhaahdeen ixtifaalka waxa baneeye bay dheheen culimo waaweyn, Ibnu Xajar baa baneeyey, Suyuuti baa baneeyey, hebel baa baneeyey. Waaye waxaanu orleena wareedhahaya, culummada warkooda daliil baa loo raadiyaa. Sheekh hebel baa saa yiri oo muxuu daliishaday baa la yidhahdaa, warkooda daliil maaha. Maalik baa saa yiri oo muxuu daliishaday baa la yidhahdaa. Abu Xaniifa saa yiri oo muxuu daliishaday baa la yidhahdaa. Ee culummada warkooda daliil maaha. Taas horta waa qodob oo xaggaa dhig, warkooda daliil maaha. Uma macshar asuufiya, hadaakum Allah, Allah idin hanuuniya annaga iyo idinkabe. Macshar asuufiya, waxaana hadda samaynaysaan iyo wadaadada ha ku aftirinana isma leh. Shaqadaad hadda haysaan iyo wixii ay baneeyeen laba ayay kala ahaayeen. Day Suyuuti oo kale aan soo qaadan, waxa uu baneeyey, muxuu baneeyey Suyuuti? Wuxuu leeyahay inta la weydiiyey mawlidka xukunkiisa, waxa dadku sameeyaan baa lagu camil almawlid oo bisha Rabiic Alawal ay sameeyaan, xukunkiisa xagga sharciga ma madmuum ba mise waa maxmuud? Wuxuu yidhi: cindii, aniga agtayda buu yidhi, ana asla camali lmawlidi, mawlidka asalkiisoo la sameeyo, alladii huwa ijtimaacu nnaas, dad isu yimid, wa qiraa'atu maa yatayasara min alqur'aan, qur'aan inta fudud la akhriyey, intuu u fududaata ama ha dhameeyana mayaana dhammayn, wa riwaayat alakhbaari alwaaridati, Iyo axaadiista ku soo aroortay in la akhriyo fii mabda'i amri nabiyi sala allahu alay wasalam, siirada nabiga alayhi salatu slam halkay ka soo bilaabatay, wamaa waqaca wixii dhacay fii mawlidihi markuu dhashay oo min alaayaati, uma yumadu lahum sibaatun ya'kuluuna, kadibna cunto loo keeno ay cunaan, wayansarifuuna ay ku kala tagaan, min gayri ziyaadatin calaa dalika, intaa iyadoon waxba lagu darin. Dad isu yimid oo qur'aan akhristay oo saas maaragtay, waa bidco kooban, kadibna iyagoon waxba ku darin saa ku kala tagaan. Huwa min albidac alxasana. Ha, intaasi waa bidca xasana. Horta waa bidco, laakin waa bidco waa maxay? Xasana. Waa yahay. Intuu marka waliba wuu qayday, muxuu yidhi? Min gayri ziyaadatin calaa dalika, iyadoon waxba lagu daray. Waxaan markaa idinku samaynaysaan wixii Suyuuti maaha, ha ku aftiranina. Maxay iyagu samaynayaan? Waxay hadda iyagu sameeyeen horta wax kan la yidhaahdo ugu daran abyaad shirki oo la akhriyayo, nabiga calayhi salatu salaam toos loo baryayo. Hadda waagi hore af carabi baa lagu bari jirayoo dadku waxaa lagu oran jiray af soomaaligaan la garanayninoo macnihiisa. Markaa hadda af sooma isagiyo af soomaaliya lagugu dhejinayo, nabiga calayhi salatu salaam toos loo baryayo oo wax la weydiisanayo. Qaar hadda madiixayaan arkaya, madiix af soomaaliya qaadahayo nabiga calayhi salatu salaam baryay. Kuwa af carabigana waa lagu baryay, waa la akhriyaya, abyaad shirkiga la akhriyaya. Markii intaasoo dhan la akhriyo, shirkiga wax ugu darona meesha ka dhaca wey. Waxaa la samaynayaa nabiga calayhi salaatu wassalaam wax uusan raalli ka ahayn oo ayn durbaan la garaacdo, raqsi in la sameeyo, ux ux uxda lagu hayo. Waxaa la yeelaya lagu daraya mudaharaad. Hadda waxaa kusoo kordhay mudaharaad rag iyo dumar isyaacaya subax kasta magaalada dhexdeeda iyo inta loo soo labisay. Taa raafidada laga keeno dhaqankii Eeraan. Awalna waxaana nimankii raafidada kusoo gabaday Bani Cubaydin Alqadaax buu kasoo jeeday, soo maha? Haddana dhaqanka ziyaado kasta waxay raafidada ku daraan waa ku darayaan. Mudaharaadkan iyo calaamadan in loo xiro iyo raafidada keentay. Raafidadana aad u dhigta bahalka geelan faraha badan oo la qalo iyo xoolahan iyo waxaan laysu keenayana raafidada laga keeno, iyagaa isu keenay. Waxa markay isu keenaan ayaa waxaa la samaynayaa waa maxay? Waxaa la odhanayaa Suyuudi baa baneeyey. Kan Suyuudi kuu baneeyey maha. Ikhtilaadka rag iyo dumarka, durbaanka la garaacayo, munkarka kaloo la sheegayo, iyaduna waa maxay? Waa shay aan maaragtay diinta islaamka aan laga soo qaadan. Horta raqsigan baastan dhaantada ee xadrada Soomaalidu ay u taqaano, Carabtuna raqsiga ay u yaqaanaan, oo raqsi haddii la fasirana hadda waa reer magaalku waxay u yaqaanaan jaas, reemiyiguna waxay u yaqaanaan dhaanto in la isruxo. Alimaam Alqurdubi raximah allahu tacala wuxuu leeyahay 671-dii buu geeriyooday. Su'ila alimaamu Abu Bakrin Atarduushiyu raximah allahu tacaala, waa xaafid Tarduushi, waa faqiih, waa maaliki. Wuxuu dhintay 520-kii hijriga. 520-kii hijriga waa xageede? Waa xilli hore, soo ma? Buu geeriyooday. Baa waxaa la weydiiyey: maa yaquulu, muxuu odhanayaa sayiduna alfaqiihu fii madhabi asuufiyati? Suufiyada madhabkooda nooga warran baa layihi. Maxaa la weydiiyey? Maa yaquulu sayiduna alfaqiihu fii madhabi asuufiyati baa la weydiiyey. Marka waa loo sharxay, waxaa la yidhi: ijtamacat jamaacatun, koox baa isu timid oo min rijaal, fayukhiruuna waxay badinayaan min dikri illahi tacala wa dikri Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, uma inahum iyaga yuuqicuuna waxay la dhacayaan alqadiiba, laamta, laambay ulbay waxay la dhacayaan calaa shayin wax oo min aladiimi harag ka samaysan. Wax haragga ka samaysan usha lala dhaco ma taqaana? Muxuu yahay waxaas? Durbaan weeye, soo ma? Wax harag ka samaysan bay la dhacayaan ul. Wayaquumu bacduhum, qaarkood baa kacaya, fayarqusu, markaasuu dhaantaynaya, waa isruxaya, wayatawaajadu xataa yaqaca, ilaa u dhaco, maqshiyan calayhi, isagoo miyir daboolmay. Wayaxduruuna waxay meesha keensanayaan shay-an wax yakuluuna ay cunaan. Hal alxuduuru macahum jaa'izun? Ma loo tegi karaa nimanka? Aftuuna ma'juuriina yarxamukum Allah. Wa hada alqowl aladii yadkuruunahu yaa shaykhu, waxa weeye buu yidhi qowlka ayay sheegayaan nimankaasi kuwaanaba dhaamaba. Waxay akhrinayaan, waxay leeyihiin: yaa shaykhu kufa can aldunuub qabla altafaruqi waالzalal, wacmal linafsika saalixan maa daama yanfacuka alcamal, ama ashabaabu faqad madaa wamashiibu ra'sika qad nazal. Maxay oranaya? Maxay akhrinaya ku dhaantaynaya? Waxay leeyihin: yaa shaykhu, odayo, kufa can dunuub, dembiga ka joog, qabla tafaruqi, intaan la kala tegin, wazalal, zalalkana ka joog, wacmal u samayso linafsika saalixan maadaama yanfacuka alcamal, inta camalku ka anfacayo. Ama shabaabo, dhallinyaranimadii, faqad madaa, waa tegey, wamashiibu ra'sika, madaxaaga ciradiisa, qad nazala, waa kugu soo tegtay. War madaxii waa ku ciro, odayo, odayo. Waxaasay akhrinay, durbaan bay garaacanayaan, waa suuxayaan, inta raqsiyaan. Marka muxuu yidhi? Wa fii mithli hada wanaxwihi bay akhrinaya. Aljawaab wuxuu yarxamuka Allah: madhab suufiyati, suufiyada madhabkeedu, bataalatu waa camal la'aan, wajahaalatun waa baadinimo. Anigu ma oranayo hadda, waxaa laga yaaba inay yidhahdaan nusucaay. War maaha inay Tarduushi kala xaala. Abubakar Atarduushi iyo imaamka Maalikiya faqiiha iyo 520-kii geeriyooday ee salafkii agtoodii ah, ninkaasaa laga xaalaya erayada. Madhab suufiyati bataalatun weeye, wajahaalatun wa dalaalatun. Wama lislaamu, islaam maba ahba, ilaa kitaab Allahi wa sunati rasuulihi. Wa ama raqsu, waxaan dhaantadan iyo watawaajud.
Awalu man xadathahu, nimankii ugu horreeyoo keenay asxaabu Saamiri. Saamiri soo garan maysaan? Ninkii dibiga samaystay, ninkii Saamiri iyo raggiisii wey. Lama ittakhada lahu, markuu u sameeyey, cijlan jasadan lahu khuwaar, qaamuu, way istaageen, yarqusuuna xawlahu, inay iyagoo dhinaciisa jaasaya, wayatawaajaduun. Fahuwa diin lkufaari wey wa cubaad alcijli. Bahashaan dhaantada xadradaan sheegayna sidaasay leeyihiin culimmadii fuqahadii wey. Qurdubi baana ka soo raray, isaguna maaliki oo mufasira, kitaabka tafsiirka inoo yaalla ku yaalla ya. Wa ama alqadiibu ushaan fa awalu man ittakhadahu zanaadiqatu wey. Qadiibkan iyo durbaankana zanaadiqa markii ugu horreysay samaysay, liyashgaluu bihi lmuslimiina, muslimiinta say uga mashquuliyaan can kitaab illahi tacaala. Wainamaa kaana wuxuu ahaa yajlisu nabiyu sala allahu alay slam, nabigu kii fadhiista, maca asxaabihi kaanamaa calaa ru'uusihim atayr, sidii madaxa iyagoo shimbira ka saaran yihiin. Waa la hoganaya nabiga alayh salatu salam marka la ag fadhiyo min alwaqaari, haybadda iyo deganaanta. Fayanbaqii, waxaa habboon buyo, lisuldaani, madaxya, wanawaabiha, an yamnacahum, inuu ka reebo, min alxuduuri, inay yimaadaan, fi lmasaajidi wakayriha, walaa ay la yimaadaan waxaa durbaanka ah. Walaa yaxilu, xalaal uma aha, liaxadin yu'minu billahi walyawmi alaakhir an yaxdura macahum, inuu u tago, walaa an yuciinahum, inuu ku caawiyo, calaa baatilihim. Wa hada madhabu Malikin wa Abi Xaniifata washaaficiyi wa Axmed ibni Xambalin wagayrihim min aimati almuslimiina, wabillahi towfiiq. Saasuu soo raray Qurdubina, waa soo raray, waana warkaa waa ku raalli noqda. Darduushina waa maxay? Imaamka maalikiga ee faqiiha ee xaafidka ah goormu ahaa baan niri? 520kii wey. Yani Ibnu Taymiya wuxuu ka horreeyey 2 qarni ugu yaraan, soo ma garanaysi? Marka arrinkaa isagahay bidcadan hadda la buunbuuninayo oo hadda waxa la yidhaahdo dee dadkuna haddii laga aamuso munkarka, laga aamuso baatilka, laga aamuso, wuxuu ekaanaya maxay? Inuu xaq yahay buu ekaanaya, inuu xaq yahay buu ekaanaya. Naseexada markaan usoo jeedinayno waxa weeye, walaalaha sameeya, walaalayaal, waxaa idinku filan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyadaad maxabadii iyo khayrkii iyo wanaaggii o dhan ka helaysaan. Raaca marinkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka cawaamta ee xoolahooda iyo ku bixinayana waxaanu leenahay, war xoolihiina bixiya, laakiin meel khayr, sadaqada ku bixiya, agoomaha ku bixiya, sidaa ku bixiya. Laakiin xoolo un lagu casheeyo oo sanadkii mar ay maaragtay lagu casheeyo laguna kala tago oo la yidhaahdo waana maxabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaad khasaartid bay u dhowdahay, inaad ku khasaartid bay u dhowdahay. Qofkii nabiga calayhi salatu wasalaam jecel waa laga abaalinaya. Hada wallahu aclam, subxaanaka allahuma waxamdika.